Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada kulankeenna caawa ee doodda Kobac, oo dooddii ugu horreysay ee Kobac noqon doonto. Waxaa noqon doontaan dadkii ugu horreeyey ee nasiib u yeeshay inay doodda Kobac ka soo qayb galaan. Mowduuca intaan u gudbin doodda, waxaa nala jooga culimaa udiin, aqoon-yahano iyo dad markaasi bulshada dhexdeeda maamuus ku leh. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalayaasha dad cilmiga ehel u ah ama saaxiib u ah inay noqdaan. Inta badan doodaha Kobac waxay noqon doonaan kuwa aynu jecelnahay in sare loogu qaado bulshadan iyo garaadkeeda. Waxaa marti noo ah oo aan ka bilaabayaa Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Somow, oo aa wada taqaanaan, culimaa udiinka Soomaaliyeed ka mid ah, isla markaana culimaa udiinka weliba bulshada soo dhex galo oo jecel in waxyaabaha masalooyinka diiniga iyo baraarujinta qayb uu ka noqdo, isaga oo fursado badan aan hayna caawa wallahi qaabile oo noo yimid. Sidoo kale Ustaad Hibo Xasan Xaaji Axmed ayaa nala joogto oo baratay daraasaadka Islaamka, bara jaamacadeed ah, wax badanna ka hadashay arrimaha Soomaalida inta badan saameynta ku yeeshay, dhowr jeer soo gudbin jirtay, in badanna ardaydu ay wada taqaano. Waxaa kaloo nala jooga oo doodda marti nagula ah Nasro Maxamed Cali oo ah midwife, isla markaana dhanka kalena ka mid ah maaragtay dadka Soomaaliyeed ee firfircoon ee arrimaha wanaagga ka shaqeeyo. Saddexdooda ayaa markaas banelka noo jooga, laakiin su-aasha aad isweydiinaysaan waxay tahay doodda Kobac maxay ku saabsan tahay xilligan amba caawa? Dooddeenna waxay ku saabsan tahay arrin masiiri ah oo aan jeclaysanay inaan carabka ku dhufanno. Soomaaliduna social media usoo guurtay, marka xumaantu meeshay u guurto haddaan wanaagga looga daba rarin geedigaas ma ansaxayo. Waxaan jeclaan lahayn inaan dooddeenna ku salayno sifaynta dadka aan aabbaha lahayn. Waxaa jira qayb badan oo bulshada ka mid ah oo aan aabba lahayn, isla markaana waxay la kulmaan faquuq bulshada dhexdeeda uga yimaado, iyo weliba diinta arrimo badan oo wanaaga oo la qalloociyey oo ayaga markaas lagu saameeyo, iyo weliba ereyga xanuunka badan ee qof walba uu dareemi karo oo marka uu kugu soo dhaco xumaan ay bilaabanayso ee wecel, inaan ka dhawaajinno oo aynu ka hadalno. Culimaaudiinka iyo weliba bulshada nala fadhidana aad ayaan uga mahad celinayaa. Sidoo kale Sheekh Ciise noo joogo, Macalin Ciise, oo isagana culimaaudiin ka mid ah. Ugu horreyn su-aasha koowaad waxaan siinayaa Sheekh Somow. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli. Dooddan waxay ka bixi doontaa Kobac TV. Inta aan fadhino waxaan codsanaynaa in qof walba wixii niyaddiisa ku jiray ee fursadda noocaan oo kale ula gaadayay culimmada aan uga faa'iidaysano caawa. Soo dhowow. Marka hore su-aasha koowaad ee adigaan ku siinaya waxay tahay sharciga marka laga hadlayo diinta Islaamka qiyaas iyo cabir ma ahan, waa wax kitaab ku qoran oo la rabo sax in looga hadlo. Qofka aan aabbaha lahayn ee la yidhahdo aabba ma lahan qofkan, tusaaloo kale nasabiyan waxyaaba badanay diinta ka qabtaa. Maxaa diinta Islaamku dhanka nasabka ay ka leedahay qofka markuusan aabba lahayn oo nasabkiisa saameyn kara?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيد الكونين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين والصحابة الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الحاضرون. Akhyaarta oo banaanka wada fadhiyaan iyo dadkana dhegeysanayaan iyo dadka xaadiriinta ah iyo kuwa na daawo doona dhammaan, waxaan leeyahay mar kaletood habeen wanaagsan. Runtii arrintan waa arrin oo in la isweydiiyo berihan waa ugub, waana arrin bulshada dhexdeeda saameyn badan ku leh shareecadu. Laakiin kitaabka Ilaahay wuxuu qur-aankiisa nagu leeyahay waxba uguma soo kicin kitaabka, wax waliba waa laga helayaa. Ilmaha aan aabbaha lahaynin haddii oo hooyo muslima ay dhasho xugun ay leeyihiin. Hadday dhintaan, haddii horta lagu tacadiyo la dilo, xugum ay leeyihiin. Haddii la koriye la barbaariyo, xugun ay leeyihiin. Hadday dhintaan ma lagu dukaha, xugum ay leeyihiin. Ay ko saqiira xaggee lagu duugaa? Maqaabir muslimiin maa lagu duugaa, xugum ay leeyihiin. Hadhowti ma jannay gelayaan ma naari aadaan, xugum ay leeyihiin. Hadday weynaa ma la tarbiyaynaa oo wax ma la baraa oo diintii ma la baraa oo iskuulaha jaamacad ma la geeyaa, shareecadu waxbay ka leedahay.
Haddii la weynaadaan oo intaas ay gaaraan oo qofka uu wanaagsanaado oo qof wanaagsan oo noqdo, xil ma loo dhiibi karaa? Oo xil siyaasadeed ma naqon karaa? Qaali ma naqon karaa? Madaxweyne ma naqon karaa? Wasiir ma naqon karaa? Xildhibaan ma naqon karaa? Mucallin waxbara ma naqon karaa? Xoog shareecadu waxbay ka leedahay. Salaada ma lagu dukan karaa? Imaam ma naqon karayaa? Diinta wax ma bari karayaa? Daaci ma naqon karaa? Qofka hadduu wanaagsanaado, hadduu xumaado, muxuu uu dembiyaho uu leeyahay? Asiga hadduu muslim asoo ou dhinto weynaado, jannada ma gelaa, ma naaruu gelaa? Xugmay leedahay. Muxuu yahay qofkaani? Diintu waasac waaye.
Tan nasabkan ku horumarina nasabka Nasabkiisa laga helaa.
Waa ku soo wadaa. Waa soo wadaa. Xaggee la heleeshiyaha xagga nasabka xugmay leedahay. Biijmaaci almuslimiina, ruuxu markuusan aabba lahaynin waxaa la heleeshiyaha hooyadiisa, aabbahiisa ma haleelaayo. Adooga dhalay oo la og yahay oo hooyadiis ay og taho, asugu xataa hadduu og yahay oona sifa sharciga ku dhalin, ma haleelaayo, ma haleelaayo. Laakiin xukun kalaa ka dhalanayo. Adooga asiga dhalay oo aan la haleeshiinaynin, maalan gabadhaad dhalatay ma la haleeshiinaya la yidhi. Gabadhaas ninkii dhalay ma guursan karyaa? Ninka dhalay gabar wiilka la dhashay ma guursan karyaa? Ma ka ajnabiya oo ma ka qaaliya maaragtay? Ahu maxay diintu maxay ka qabtaa? Xugumay leedahay idana. Marka laakiin inaa ugu waxaa ka horreeya in la su'aalo saan filayo. Marka waxaa soo dhan shareecadu waxbay ka tiri.
Waayahay, waxaan fursad siinayaa oo inta badan bulshada way isku dhex jirtaa wixii diiniya ama qodoba waan u imaan doonaa. Waxaan siinayaa Hibo, Ustaad Hibo. Shareecada wax badan aad kala socotaa, waa baratay. Markii laga hadlayo arrintan, qofka aan sharciga macnaha aabbaha lahayn oo kale, bidiiniyan waxaa la leeyahay dhaxalka waraa ka taagan. Arrinta dhaxalka ka warran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore dhammaan waan salaamayaa dadka soo xaadiray, mid kastaba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan. Mowduucan waa mowduuc aada xasaas u ah, wax badanna saameyn ku yeelanayo bulshada dhexdeeda, culeys badanna uu ka taagan yahay. Shay kastana markuu mushkiladiisa ay culus tahay wuxuu u baahan tahay in xal loo helo. Haddii aad ii ogolaatid wax yar, waxaan rabaa maadaama dhaxalka uu aadayo nasabkii inaan wax yar ku laabto. Nasabka horta caruurta oo aabbala'aanta ah, ama aan dhahno caruurta sharci darrada ku dhashay, ama la helay oo aanan la garanaynin, saddex qeyb ayaan maxay aheeday rabaa inaan u kala qaado. Mid koowaad waxay tahay caruur sharci darro ku dhashay laakiin la garanayo hooyadii dhashay, aabbihii dhalayna la yaqaano, ama asaga ha soo sheegto ama si kale hooyada ha ku sheegto. Waa caruur sharci aan ku dhalan laakiin labadii dhashay la yaqaano. Iyo caruur ku dhashay hooyo reer leh ay dhashay ayna u dhashay si sharci darro ah. Waa waladul firaash waladka la dhaho kale, wuxuu ku dhashay guri reer dhexdooda ah, laakiin hooyada waxay samaysay gogol dhaaf. Kadib cunugan waa ibnu zina, laakiinse wuxuu ku dhashay guuroo ku dhashay dhexdiisa. Ayadana shareecada si gooni ah ayay nasabka u raacisaa. Midka saddexaad wuxuu yahay oo hadda mashaakilka weyn uu ka taagan yahay caruur aanan hooyii aabbaba loo garanaynin oo ama meel laga helay ama soo dhumay oo maxay ahayd la qabtay oo aanan ayagoo yaryar nasabkooda garanaynin. Ma la yaqaano xataa inay sharci ku dhasheen inaysan ku dhalan, wax la garan karo ma aha. Laakiin cunugan waxaa un la arkay isagoo hooyii aabba haysanin. Ama hadda sida dhibaatooyinka waddankeena ku dhaco kale, ilmo waxaa jiraan laga cararay, ilmo waxaa jiraan waalidkooda dhintoo meel cidla laga soo qaaday, waxaa jiraan ilmo dhumo oo la qabto, waxaa jiraan ilmo mashaakil dartiisa jidka loo dhigo, ama ha noqoto kuwo zino ku dhasho meel lala aada la waaye, ama mashaakilaadka adduunka qayb ka mid aha dadka qaar ilmahooda u dhigaanay ka tagaan. Ilmahaas ayagana waxaa waaye xukmu laqiid ay qaadanayaan oo wuxuu noqonayaa ilmo la helay. Ayagana si gooni ah ayaa nasabkooda islaamka uga hadlay. Marka muxuu ahay, markii shayga nasabkiisa la sugo ayuu dhaxalkana yimaadaa.
Marka annagoo nasabka ka hadlin, dhaxalkii kama hadli karno. Oo shayga dhaxalka waxa keena muxuu yahay? Inuu nasab yimaada, wax la isku dhaxlaa, qofka inuu ama qof la dhashay ama uu dhalay ama uu asaga maxay ahayd uu ka soo jeedo, uu maxay ahayd caruurtiisa uu yahay. Marka nasabkii oon la sugin, marka dhaxalkii lama sugi karo. Caruurta yaryaroo maxay ahaydey aanan sida sharciga lagu dhalin laakiin firaashka ku dhashay oo hooyadan reer ay lahayd marka ay dhalaysay, hadduusan aabbihii inkirin reerka lahaa, hadduu inkiro waxaa imaanaysa mulaacana la isla aadaya, waxay aaday muxuu ahay labada qof inay isla cinaan oo meeshii lagu kala wado. Laakiinse hadduusan inkirin cunugaas waa maxay ahayd waxaa iska leh aabbihii reerka lahaa, hadduu rabo yuusan asaga dhalin, haddii la rabo ha la ogaado inuusan dhalin xataa.
Waayahay, waayahay, faquuq badanaa jiro. Marka waxaan rabaa inaan siiyo Nasro.
Ha ha.
Nasro, waxaad ka shaqaysay muddo badan cisbitaallaha ka shaqaysay, sidoo kale wax badanna waad ka ogtahay oo cisbitaalka SOS waa la yaqaanaa, carruur fara badanaa ku kortay.
Okay.
Faquuqa ugu weyn ay la kulmaan amba waxyaabaha ugu badan ay dhibsadaan carruurta aan aabahood garanayn maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa martida ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo salaamayaa dadka qayb weyn ka qaatay inaan qayb weyn ka qaatay barnaamijkan oo aad xasaasiyad u leh dhan walba. Markaan sii dabagalo su'aasha uu weydiiyey Cabdicasiis, waxaan ahay qof muddo ka soo shaqaysay goobahaas oo kale. Marka faquuqa ay ku leeyahay ama saameynta ay ku lahaan karto shaqsi ama bulsho ay ku lahaan karto waa la garanayaa. Faquuqa ama kala saarka ereygaas la isticmaalayo waxaa ka imaan karo inuu qofka isaga uu isdilo, uu naftiisa uu dhibaateeyo. Awalan waa midka ugu muhiimsan inuu qofka nafsadiisa waayo. Sheikhan waan kaga faa'iidaysanaya hadduu qofka inta lagu faquuqo ereygaas lagu isticmaalo uu isdil sameeyo waxa uu ku xukman yahay. Labo, caqabada kaga timaado ilmaha yar. Horta dhinacan ka hormaro dhinaca dadka waaweyn oo isbitaalada qisooyinkooda nooga sheekeeyo oo intii qofkii maamadii weyn inta wax qofkan dhalinyarada soo qaaday maamaha oo rabto inay dhasho cunugii, ama ha ahaado inuu sharci la'aan ku dhasho, ama ha ahaado qof waa dhalinyaro oo kaga dhacday intii u tagtay qofay partner yihiin oo dhibkan uu soo dhacay, weliba xataa uu sharci ku dhashay laakiin lagu faquuqay inuu uu ku inkiri karo. Aan ka wadaa dhibaatada ay ku leedahay, waxay ku leedahay in qofkii wax gabadhii waxbarashada ay ka seegto, ay wax baran weyso, bulshada ka dhex aragto. Cunugaas dhalan lahaa saameynta uu ku lahaan karo waxaa waaye wuxuu noqon lahaa qof bulshada wax u tari karay lahaa. Way dishay oo way dili kar, waa inay dishay rabtaa waxyaabo badan oo wiilkaas ama cunugaas u tari lahaa bulshada. Marka faquuqa waxyaabo badan aan kala kulmay oo dadka ay qabaan ama ay qabaan bukaanada oo aad u saameeyay weliba hablaha.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inta aan su'aalaha u gudbin, Sheekh Somow, waxaan rabaa inaan hal arrin ku weydiiyo oo ku saabsan war aan annaga diin ahaan maqlin laakiin bulshada dhexdeeda xoog badan ku leh. Waxaa ka mid ah qofka aan aabbaha lahayn amba aan nikaaxa xalaasha ku dhalan oo kale janno ma gelayo. Diintu maxay ka qabtaa intaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su'aal aad u muhiima. Waxaan filayaa wax badan in haddaa su'aalaad badan aan nafteyda aan ku jira warkayga badan oo dadku ay qabaan aan dareemsanaa. Horta jannada waxaa lagu galaa fadliga Ilaahay lagu galaa, waxaana shardi iimaan iyo camal saalixa. Qofkan oo aabbaha aan lahayn, raggi dumar wuxuu noqdo, hadduu noqdo qof wanaagsan oo faraa'isha guta oo camal wanaagsan sameeya oo diinta islaamka iyo awaamirteeda iyo nawaahideeda u hoggaansama, wuxuu la mid yahay qofka kale ee aabba iyo hooyo dhalan uu la mid yahay. Jannadana waa gelayaa. Cumuum ahaan muslimiintu ahlu janna waaye. Qofkii asuu mog tahay diida waa gooni, laakiin qofkii dadka kulli nabigu wuxuu jannadii galay calayhi salaatu wasalaam ilaa qofkii oo diida maahayne. Marka qofka diidana waa qofkii oo awaamirta khilaafa. Marka ninka qofkaasi haddii uu camal saalixa la yimaado oo wixii laga reebay uu ka helo oo wixii la faray uu fartoomo, wuxuu la mid yahay qofka hooyo iyo aabba leh. Ilaahayna waa loo siman yahay. Dembiga oo hooyadiis ay gashay amba aabbihiis galay asiga shaqa kuma le, sababta oo ah Aayadda Qur'aanka Kariimka waxay leedahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dimbowday naf kale dembigeeda ma ximbaarsanayso. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf weliba waxay idu samaysay ayaa laga rabaa. Xadiid waxaa jira Abi Daawud uu warinaayo, Imaam Axmedna musnadkiisa, Abi Daawud sunankiisa uu ku warinaayo, Imaam Axmedna uu sunankiisa ku warinaayo, Sayidina Caaishana laga warin, Aba Hurayra laga warinaayo, Aba Hurayra oo xadiidka uu nabiga ka warinaayo alayhi salaatu wasalaam, oo darajadiisa aad la iskugu khilaafay, laakiin dadka ugu roon xasan ay gaarsiiyeen. Asiga laftiisa culammadu wax badan ay ka tiri. Xadiidkaas wuxuu ahaa waladu zinaha markay waxay ka hadlayaan waxaa waaye sharu thalaatha, hooye aabbaha dhalay waxaa ka macnaa ka ugu shar badan waa cunuga muga. Sufyaan Thawri, imaam amiiru muxadithiin, amiiru lmuminiina fi lxadiid, Sufyaan Thawri wuxuu yidhi xadiidka markuu fasiraayo: idaa camila bicamali waalidayhi, haddii labadii dhashay camal koor uu camal falo, asoo owl mani khabiisaa ka yimid, haddana doo fasahaadkii sii wado oo isaguna uu shaqadii waalidka uu galo, ayuu ka sii shar badinayaa. Taasaana xadiidka lagu ximbaaray. Saa daraaddeed qofkaasi waxay dhammaan muslimiintu ay culammada fuqahada iyo culammada dhammaan islaamku ay isku waafaqsan yihiin, hadduu qof wanaagsan noqdo oo diinta ku wanaagsan ou noqdo, inuu ka mid yahay dadka muslimiinta ee saalixiinta ah. Wixii loo rajeeyaya ahlul iimaan, waxaa loo rajeeyaya janna loo rajeynaya.
Waa su'aal diintu waxay ka qabtana rabna inaan ogaano. Qofka wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ku doodi karaa qofkaan aabbaha aan lahayn, ma dhihi karaa wacal dembi ma iga soo gaarayo ilan wooba yahay oo qofkaan aabba ma lahan? Marka qofkin wuu dhibsanaa amba dhibay ku tahay in lagu yeero ereygii wacal, maxaa ka dhalan kara bidiiniyan?
Xanta ah waxaa lagu soo qeyd, lagu tacriifiyaa waa dikru akhaaka bimaa yakrahu walow kaana fiih, inaa walaalkaa waxau asiga dhibsanaayo aad tiraahdo, waxaasba ha saxa u ahaado. Haddii waxaad ku ceebahaysa oona lahayn waaba ku sii been abuurta, waa dembi labaad. Saa daraaddeeda qofka muslimka ah waxuu dhibsanaya lama dhihi karo. Hadduu qofka wanaagsanaado, dadka muslimiinta uu ka mid yahay, magac wanaagsanaa loogu yeeraa, kelimo wanaagsanaa la dhahaa, mucaamalo wanaagsanaa la mucaamalohaa, sida muslimiinta ilmo wax loo baraa, waa la xanaanayhaa, waa la korinaa, mana la faquuqaayo.
Maadaama aad wax yar nala joogayso inaan ka faa'iidaysanaan rabaa.
Marxaban.
Arrinta nasabka noo raacsii.
Nasabka hore u sheegay qofkaasi sax waaye ustaadada kelmadda ay haddii walad hadduu yahay cunugu zino, laakiin aabihiis adooga dhalay, adooga oo bilcaantu ay nin leedahay, ninka ay leedahay nima ahayn ay ka keento cunugan ay ka keento, ninkuna uunan anfin, asigaa la haleeshiinaya in alwaladu lifiraash wamaca dalika waa waladu zina. Laakiin haddii uu si cad gabadhaanu ay cunuga ula timaad, haba taqaana ninkii ka dhalay, ninkaasuu haba ogaado waa in hooyadiisaa lagu magacaabaa, hooyadiisa u dhaxlaa, walaalaha gabadha la dhasho hooyadu ay dhashay maxramay u yihiin, laakiin aabbihiisa waa ka ajnabi, mana salaami karaayo, mana la khaali ka naqan karaayo, mana in loo nisbaynaayo. Wamaca daalika aabbahaas gabar haddii uu yahay ma guursa karaayo sida ay qabaan a'imada saddexda oo Abi Xaniifa iyo Imaam Axmed iyo Imaam maartay Maalik, saddexda ay qabaan. Madhabkayna oo Imaamu Shaafici ah, maadaama manida xurmad ayna lahaynin, wuu guursan karaa, laakiin waa ashad alkaraah, waa ashad alkaraah, oo asugu agtiisa ukhtidiisa gabadhiisaba kama ahin, walaashiisna uma ahin, laakiin wuxuu leeyahay xagga maadaama nasabkiisa aan la sugaynin cunugaas inta lama aadi karee, waa in meel la saaraa. Saa daraaddeeda dhinacan kaluu rajaxay, laakiin culammada jamhuurtu waxay aaday, saddexda imaamoo kale waxay aadeen inuu cunugaasu asoo macnaa ajnabin ka ah, hadduu gabar yahay, hadduu wiil oo aan maaragtay ninkii dhalay mana guursan karaayo oo gabartiisa ay ahayd, maxaa yeele gabartiisa sifa sharciga kuma ahayn, ma guursan karaayo. Gabdhaha wiilasha ninkaasu dhalane haddii la og yahay ma u guursamaayo, walaal u yihiin. Saasna imaamyaalka kala qaba, madhabkeyduna sidaanuu qabaa. Dhammaan ikhtilaafku waa raxma, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo muhiima aan halkan ka taabto oo ah horta marka ugu horreysaba Waxaa nasabka loo sameeya bini aadamka kale ee abtir leh, abtirsa uu leeyahay. Wuxuu bini aadamka xayawaanka kale uga soocan yahay waa inay hebel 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 in la leeyahay. Saas daraaddeeda sharcigaas in lagu dhowrsado oo laga zinada laga dhaqaaqo oo aan laga fogaado oo qof weliba uu ogaado waa sii kala daran yahay zinuhu asoo meel qabo dhaaru meel qabo ma la yidhahdeen naag la qabo ama se nin mutasawij inuu zinaysto ama naag la qabo laga zinaysto ama diriskaaga laga zinaysto. Waxyaabaha dunuubta kabaa'irta oo waaweyn ay ka mid tahay. Horta zinaha waa in laga fogaado. Qofki haddii qallihii Ilaahay uu dhacane cunugaasi wuxuu la mid yahay hadduu saqiir ku dhintane maqaabirta waa lagu tukanaa, salaada maqaabirta muslimiinta lagu tukanaa. In la dila ma banaana, in la dhibaateeyo ma banaana. Wuxuu qofkii dila ee u dila cunugaani waa in ya dhalay, hooyo ha naqato aabbase ha naqdee, qofkii in ya dhalay waa lagu ceebaha u dilana laba dembi oo kunsanaaho, dembigii zinaha iyo dembigii oo jariimadii qofka uu dilay. Dembiga labadaas u kulmayaan. Ilmaha la dilaana waa xaaraan, ma banaana. In la soo rida oo daawo la siiyana ma banaana, in la dilana ma banaana. Haddii uu cunuga caadu dhintay haddii la dilane wuxuu ku mid yahay carruurta muslimiinta ay ka mid yihiinoo sidii loo dhaqaa loo dhaqaa, sidii loogu dukadana loogu dukadanaa, waana la duugaa. Hadduu weynaado oo diinta barto oo wanaagsanaado oo nin wanaagsan naqdane wuu guursan karaa, waana la guursan karaa. Laakiin madaahibta waxay u shardiyaan kafaa'a, waxaa la yidhaha kufa. Ma jirto cid oo muslimiinta ka mid a oo culummada fuqahada ka mid a oo qofkaas asoo saalix oo wanaagsan u diido ka mancisay, laakiin bishardi kafaa'ada ayay xanaabiladu shardiyaan, waana saxoo. Haddee un gabadha waxaa lagu guursan karaa aabbaheer inuu qof raalli ku yahay, hadduuna kufa inuu jirin aabbaha inuu raalli hashida shardiya iskama guursan karto. Marka masala fiqi waa masala fiqiya oo gooni ah, laakiin guud ahaan qofka in la faquuqo diintu ma ogola. Waxaa yar nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii zinaysatay ee qiratay cunuga soo deji oo yidhi, markii soo nuuji oo yidhi, kadibna wuxuu yidhi xadkii marka laga fulinayo yaa janna u damaanad yaa janna u ballan qaada cunugan korinaa, yaa janna u ballan qaadaa oo cunugan xanaanayhaa oo korinaa. Saa daraaddeed qofka nafta qofka biniaadamka naftiisa muxtarama waaye.
Waayahay, su'aalaha ayaan jeclaan lahaa oo ku siinaa su'aal oo martida ah ayaan jeclaan lahaa in aan siino. Waayahay, su'aashaada maxay ku saabsan tahay? Yaa jeceshahay inaad weydiin lahayd? Magacaaga noo sheeg.
Asalaamu calaykum, waxaan ahay Faadumo Dagaal Siyaad. Waxaan ka shaqeeyaa tuulada SOS. Waxaan ahay macallin iskuul, macallin xanaano ah. Aad waxaan u salaamayaa abaayo, midda labaad abaayada walaashay ah, midda saddexaadna waxaan salaamayaa Sheekh Somow, dhammaan dadka martida qaaska ah. Waxaan weydiinayaa su-aasha aadaan u jeclahay inaan ogaado Sheekh Somow ay fariinta ku socotaa, ilaa raggaa jawaab soo bixiyeen, meel kastaa joogaan ama Yurub ha joogaan, sheekiinta aad inaan su-aalaha weydiino. Sheekh Somow, waxaan ku weydiinayaa qof tukanayo oo Ilaahay aqoonsan oo aabbihii hooyo ma joogo, laakiin ma laho aabbihi hooyo, laakiin wuu tukanayaa, wuu cibaadaysanayaa, shanta waqti wuu tukadaa, caruuruu leeyahay. Dadkana waxay ku arkaan inuu qofka uu aabba iyo hooyo lahayn. Marka dembi ma leeyahay qofkii hadduu cibaadaysana? Hooyo iyo aabbaa dembi galeen, I know, laakiin qofkii ma u arki karaa inuu wax dhibaata uu gaarayo? Ileen waxaa la isweydiinayaa maalinta qiyaamo, qofkaan dembigiinoo lahayn asaga dhibaato ma ku noqon kartaa? Ileen dembigu ani ma gelin, ino example oo ku tusinaya, ani ma gelin dembigii, waxaa galay labadii dhashay. Hadday galeen dembigii, aniga dhibaato ma iiga soo gaari karaa? Waa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo Sheekh Somow. Dhaxalka raallo wax yar macan, dhaxalka aniga hooyaday iyo aabbahay haddaan waayo oo ciddiina i fuquuqeen, dhaxalna ay leeyihiin, aan liigu xanto oo la dhaho allah hebelaa dhalay qofkan, laakiin ciddii raalli kama oo waxay leeyihiin hanoo soo gelin laha, waan lagu faquuqaayo. Waxaa la leeyahay guriga dhanba waxaa lagaaga dhigayaa biyo dahab. Ila waxaa lagu leeyahay ma soo geli karo, Annagaan nalagu caynaa hadduu cunuga uu wecel noqdo ama gabadha ay wecel noqoto. Marka hooyadii aabbihii wixii ay sameeyeen suu cunuga ku badbaadi karaa? Aan rabaa inaa ogaado suu ku badbaadaa. Sheekh Somow, dhagaha fur.
Hooyo aabbe ay keeneen, sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, amba aayadda Qur-aanka inoo caddaynayso, waxa dembiga ku male. Dembigaas hooyo aabba Allaha ka cafiyo, inay ka tooba keenaan ayaa kaa laga rabaa. Asigu shaqa ku male, asiga wuxuu camal falo iyo wuxuu la yimaado oo aakhira lagu xisaabinaa. Warkaas macad yahay. Hadduu wanaagsanaado dadka muslimiinta ee wanaagsan oo ka mid yahay, janno iyo khayr aa loo rajaynaya. Hadduu iimaan ku dhinto ahlu janno waay. Hadduu xumaado dadka cusaatulmu'miniin uu ka mid yahay. Haddii uu xumaantiisu ay gaarto inuu iimaan la'aan ku dhinto, walciyaadu billaah, haddee meel kale u aadaya. Dadka qofka wuxuu la mid yahay qofkaanu sidiisaba qofka hooyo aabbale ou la mid yahay, asaa laga rabaa inuu waddada wanaagsan maraa. Waalidkuna waa inay, hooyaduna waa inay ku tarbiyeysaa, aabba kale anu kuma haynee, hooyaduna waa inay ku tarbiyeysaa cunugeeda iyadoo ay la timiday waddada wanaagsan oo waddadii marta wadda ka duwan inay ku tarbiyeysaa. Midda dhaxalka haddaan u gudbo, inkastoo hiba aad weydiisanay, ya hooyadiisoo dhaxlaa cunuga haddaan ku dhaanfilaya, ilaa aabba loomaba yaqaan soo mahay, hooyadii dhashow dhaxlaa maya. Hooyada looma diidi karo, sharcigaa jira mugti. Hooyada asiga dhashay kan habarta adooga la oo la dhalay hooyada u siman yihiin mugta, caloosha hooyo ka waday mideen.
Waxaan u fahmay ayada qofkan aabbaha hooyada dhexli lahaa carruurtii la dhalatoo kale iyo familkii marka inay dhahaan.
Waa fahansana, waa fahmay. Carruurta la dhalatay wuu la siman yahay hooyada, waa isku wada hooyo, hooyo hantideeda waa u siman yihiin. Laakiin carruurta la dhalata aabbahood wixii aabbahaas xoolihiisa ninkaa shaqa ku male, ma fahamte? Ilaa aabba umahay siga adeero u yahay soo mahay, shaqa ku male. Hooyadiis haddii aabbahaasu dhinto ee hooyada aabbahaas dhaxalka ay ku leedahay thumun, hadday siyadu dhiga dhig ku leedahay, haddii ay afar naagood yihiin, dee saddex yihiin, dee laba yihiin, dee mid yihiin, thumun ay leeyihiin. Thumunkaas wixii hooye ka soo gaari hadday kala gaartay wad qaadanayso, cunugeedu iyo wixii kale tabcato ilmahaas dhaxlaayuu ka mid yahay. Laakiin adooga aan dhalin iyo adooga hooyadiis qaba dhaxal kuma la ninkaan. Markaas waa cadi soo mahay.
Waayahay, su'aal kale lala taagaya Sheekh Somow miya mise qof kale la furtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Cusmaan Cabdulle. Waxaan dhigtaa jaamacadda SIU, waxaana bartaa culumta social work-ga, adeega bulshada. Waxaan rabaa inaan weydiiyo shiiqa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Kobac iyo walaalkay Cabdicasiis Riyali. Su-aasheed haddaan u gudbo, laba su-aalaan rabaa inaan weydiiyo Sheekh Somow. Waxay tahay su-aasha koowaad: waan aragnay qofkani aabihii iyo hooyadii aan garanaynin, ama wacal ha noqdo ama si kaleba hala yidhaahdo. Qofkan maadaama uu xuquuqaad fara badan uu waalidkiis iyo aabihiis iyo hooyadiis iyo qoyskiisuba ku lahaa uu lumiyey oo uunan helaynin, diiniyan marka loo fiirsho, qofkani xuquuq buu lahaa bulshada uu la nool yahay, guur buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhaqaaluu u baahan yahay, wax walbuu u baahan yahay. Xuquuqaadkaas bulshada ka saaran haddii uu bulshadii ka waayo qofkaas oo is bulshadii ay ka heli weyso, ciqaabta bulshada uga imaan karta bulshadu maxay ka mudan tahay? Waa sidee? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, qofkaani maadaama uu xanuun dareemayo gudaha ah oo psychologically, maskaxiyan, emotional uu dareemayo, ayna saaran tahay xanuun aad u fara badan oo dunida cid ay saaran tahay aysan jirin, dhibaatooyinka uu geysto qof waalan maa laga soo qaadaya hadduu uu qof dhibaateeyo, hadduu xadgudubyo sameeyo oo kale, wixii aabihiis falay oo kale hadduu falay, ma laga yaabaa laftirkeeda in loo sameeyo? Taas waa diinta, laakiin bulshada dhexdeeda dhibaatooyinka u geysta sharciyan iyo shuruucda marka laga hadlayo, qofkaas see loo laftirkeeda loola dhaqmaya? Aadaa mahadsantahay.
Liibaan Cismaan Cabdulla, aadaa u mahadsan tahay. Runtii waa laba su'aalo aad u muhiima. Su-aashaada horo, qofkaani haddii uu waayo dadka xuquuqdii mujtamaca dhexdiisa uu ku lahaa hadduu waayo,
Sida guurka.
Horta asiga maadaama aan dhahnay wax dembiya male, hadduu wanaagsanaadana dadka muslimiinta ee wanaagsan oo ka mid yahay, hadduu xumaadana dadka muslimiinta xumaado ka mid haddaan dhahnay, miisaanka aan saarnaa kaas waa. Xuquuqda islaamku isku leeyahane Way qoran taho, waa in qofkii haddii salaanta dhexda la faafiyo, hadduu dhibaatooyin wixii la gaarsiin la gaaro, hadduu dhinto janaasadiisa la raaco, haddii oo maaragtay uu jirada lasoo booqdo, hadduu baahan yahay gacantii wixii loo heli karo la siiyo. Dirisnimada islaamku xuquuqu ku leeyahay, islaamnimadan xuquuqu ku leeyahay. Dhibka waa ka hadalno, qofka inaan la qadfi karin iyo wax dhibsaa inaan la dhihi karin, diintu inaan ogoleen waa sheegnay. Laakiin xuquuq uu ku leeyahay ayaa jira baytulmaalka. Qofkani marka ugu horreysaba xanaanadiisa baytulmaalkay saaranta inaan fahanaa rabnaa. Haddii uu dowladdu dhisan tahay oo bangi dhexa uu noo jiro uu shaqaynaayo, dadka in dadka shaqaale shaqo la siiyo, in aqoontiisa in wax la baro, in oo la xanaaneeyo, horta mas'uuliyad dowliya waayo. Mas'uuliyad shacabka ka saaran oo ka saaran oo gaar ah, qofka muslimkaa ee baahan oo dhan xuquuqa isu lahaa moogiya, mid gooni oo gaar uu leeyahay oo shacabka kale ku leeyahay ma jirto. Ilaa dadkaanu leysku dhaxli maayo, leysku dirisnimo leysku dhaxli maayo. Inkastoo nabigu yuri alayhi salatu wasalaam: maa zaala akhii Jibriil yuusini biljaari xataa danantu annahu sayuwarithu. Diriska laysku dhaxli ama ku dhihi rabaa, haddana laysku dhaxli maayo, ma haynin. Marka midaas waxaa waaye in la ixtiraamo mudan yahay, dadka kalena mudan. Waa sax, hadduu uu gabar la yimaad ay raalli ay ku tahay lamada waalid, ninkan dowdiinkiisa oo wanaagsan yahay, ilaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: cid nasabkiisa oo qofkii camalkiisa uu dib mariyo, nasabkiisa ma hormarinaayo. Ninkii camalkiisu uu dib dhigo, meeqa sharaafaheed Abiilahab oo kale yaa ka nasab wanaagsanay, wayadkhulu naara. Khaalid bin Waliid oo aabihiisa la yidhi yah qaraabada waa ka dheeri, Waliid bin Mugiira oo hooyadiis tiri aabbaha badhalo ahaayo, aniga hebel kaa dhalay, maaragtay aayadda Qur'aanka ku cad, Sayfullahi almasluul ahay, yaa ka wanaagsanay? Waxaa waaye marka ninkani hadduu marka asuu wanaagsanaado, diintii oo barto, hoggaan uu noqdo, axkaanleydu kufiya u shardiyaan, waxay leeyihiin gabar oo kaloo wanaagsan oo saas ku dhalatay ayaa u kufa. Laakiin gabarta kaleetood waalidkeed hadduu siiyo, waana lagu xiraa, nikaaxun waa saxiix. Ma fahanteen halkayga? Haddii gabar habaryo odale oo wanaagsan oo diinta taqaan oo la yimaad ninkan, waalidkuna waa diinta u diidi mayso inuu ku xiro. Kafaa'adu waa gooni mugta, diintu kama cimee. Haddii lagu xidhana nikaaxu waa ansaxa. Si fiican ma la fahma? Haddii loo diidana waa loo diidi karaa, oo kufciga xagga kafaa'ada loogu diidi karaa madaahibta siday qabaan qaarkood. Ma fahanteen? Marka faquuqa noocaasa oo jinsiga ka imaado, aad ogtihiin xataa nasabka inuun ku xiran kaliya, uu ku xiran sanca, ku xiran yahay sancada iyo xirfada iyo qofka uu sameeya uu ku xiran yahay, oo hadda dad xirfo wanaagsan ba la diidayo iyadoo taqaaliid acmaal la saaransan yahay, waa arrin gaar ah. Laakiin qofkaani faquuq gooniya ma haysto. Qodobka labaad muxuu ahaa? Maxaa bulshada asiga waxa uu geysto, maadaama uu dhiban yahay, cudur u naqamayso wuxuu geysto. Hadduu qaangaar yahay, ninka kaleeto wuxuu geysta ha lagula xisaabtamaa. Inuu ficilkii waalidkii sameeyo hadduu sameeyene, sharu halaathati uu noqonaa. Nabiga bacdi calayhi salaatu wasalaam looma ogola.
Waay dad 5ta daqiiqa laga faa'iidaysanaa su'aalo badan Oo shiiqaha la qabaa.
Waa dhibaatay.
Waa fasaxaynaa Sheekh Somow su'aasha ah. Haye, istaag, wax yara codsanaynaa istaagto, magacaagii sheeg.
Bismillah, magacaygu waa Faadimo Cabdirashiid Ismaaciil, waxaana ka socdaa jaamacadda SIU, social work ahay. Anigu hal su'aalaa weydiinayaa, su-aashaasoo ah qofka oo wacalka ah ama bilaa sharci darrada ku dhashtay oo hooyadiis ay dhashay. Macnaha tusaale ahaan kama hadlayo nin reer lahaa oo ilmo dheeriyo loogu soo kordhiyey, waxaan ka hadlayaa ilmaha si toosa oo hooyadiis keliis banaanka uga keentay. Ilmahaas hadduu wiil yahay oo beri ka maalin guursado, horta ilmihii ma wuxuu ku nasab sheeganayaa ma ilmihii asagii ma wuxuu ku abtirsanayaa abtiriskii hooyadiis, maadaama asaga meeshaas uu ka bilaabanaya abtiriskiisa ilmihiisa?
Waayahay, weliba waa ka cudur daaraynaa. Waxyaabaha aan ka hortegayn waxaa ka mid ah ereyga toos wacal, maadaama la dhibsaday. Waayahay, su-aasha kale u raacsii, su-aasha kale u raacsii.
Waa fahmay.
Su-aasha aan rabo inaan kaga faa'iidaysto sheikh waxaa waaye, cunug la ogyahay inuu sharci dare ku dhashay, haddana la arkay in hooyadii iyo waalidkii ay joogaan, uu aabihii oo kale uu dhintay, cunuga aabaha sharci la'aanta ku dhintay uu dhintay, ma cunugaas xaquuqdii agoonnimo miyaan u gudayaa, muu soo gelayaa mise?
Ilmaha asiga ou dhalo asigaa loogu abtirihaa, laakiin asigana waa in hooyo. Ma fahamti? Ilmaha asiga ou dhalo cunugiisu wuxuu noqonayaa asaa u aabbaa, asaa loogu abtirinaa asiguna ya, laakiin asiga hooyadiisaa loogu abtirshaa mogta. Marka hooyada markuu loogu abtiriyo hooyadiis ku nasab ma ahin. In la fahmaa la rabaa. Asiga hooyadiis ku nasab ma ahin. Hooyada ila nasab lagama dhaxlo. Maxaa rabaa kama taqaan, ma fahanteen? Hooyada nasab lagama dhaxlo. Ya hooyada nasab, laakiin bani aadam kulliis kullu waxa waaye xaawe aadamaa ka yimid, xaawe aadamaa carrada ka yimideen. Ma la fahma? Marka asigoo cunugan aabihiisaa loogu abtirihaa, aabbahana waa inuu hooyo, hooyadaas yah ayuu ku siman yahay. Haddii lasii aado hooyo kale, macnaa nasab hooyo lalama aadaba sidiisaba. Kanaa loo ogolaada kale saddexa loo siiyo si loo waxeeyo in hooyo inuu aado. Cunugaasi hadduu nool yahay aabbahaas iyo hadduu dhintaba aabbihii shaqa kuma le. Hadduuna shaqa ku lahaynin, waa ninkaas waxaa loo xanaanayhayaa sidii rajadoo kaleetood.
Waxaan rabaa hal su'aal inaan raacsiiyo Sheekh Somow. Dunida maanta waa ilbaxday. Dunida maanta waa ilbaxday, dhalinyaro badanaa joogto inaan uga faa'iideyno waan rabaa. Wiil iyo gabar isfahmay haddii uu cunug u dhasho, sharciga nikaaxna uusan jirin, ee cunugii laysku qabto ee DNA laga qaado ee la ogaado inuu asiga dhalay, dhacaankiisu inuu yahay, maxaa waajib oo isaga ka fuulayo?
Cunugaasi fa sharciga ku dhashay, habar iyo odo waa u yihiin, laakiin aabbaha ma haleelaayo, marnaba haleeli maayo. DN ka qaad, wax doonta ka qaad, hadduuna nikaax ku dhalan cunugaasu waa ina hal ogaadaya zinada in la faafiyo ma ahayn. Waxaan waa isla saaxiibnay ilmaan dhalanay laba saddex aan dhalan kadib aan nikaax samaysana. Gaaladaa taqaan, muslim islaamku ma yaqaan, mana ogola, mana ogola. Cunuga ku dhashana aabbaha ma haleelaayo, shaqana ku bale, mana dhexlaayo. Hal ogaadayaan lagu ajar, mana dhexlaayo, mana xataa loo uma banaana xataa inuu sheegto, shareecadu uma ogola inuu sheegto.
Waaya Sheekh Somow, waa fasaxaynaa.
Waayo gabadha saas ku dhalata xataa waa nikaaxsan kariyaa iyo nikaaxsan ma kariyaa, islaamku isku khilaafay.
Subxaan Allah. Waa fasaxaynaa sheekha, su-aashii ugu dambeysana noqotaan jeclaan lahaa.
Magacayga waxaa waa Maariya Cabdulaahi Xasan, kana socoto Jaamacadda Muqdisho, social work. Su-aasha ah Sheekh Somow weydiinayo waxay tahay, cunuga sida sharci darada ku dhashay haddii family ay korsadaan ma sii karaa magac?
Maya, magac ma sii karaan, laakiin inay koriyaan, xanaaneeyaan, ay Ilaah agtiisa ajir badan uga helayaan. Laakiin magac uu heleeli karo cunugaas oo hooyadii dhasha aan hayn ma jiro. Haddii ama hooyadiis la garaynin, Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan magacaha saasa loo baxshaa kitaabku leeyahay. Hataa haddii adoog aan la garo waayo, waa addoon Ilaahay, waa Cabdullaahi. Magaca in loo qurxiyaa la rabaa koobanka bilaaba.
Waxaa ula jeedaa qofka jidka laga helay ee aan la dhihi karin aabbo male iyo hooyo male.
Waa addoon Ilaahay, Cabdullaahi waaye.
Magaca loo bixi karaa?
Waa loo bixinaa, laakiin waxaa la diidaa iftiraa, la diidaa shareecadu iftirayn ogolayn, amba ilxaaq in la sameeyo nasabku si aan sharci ahayn qof in lagu haleeshiiyo, labadaasaa shareecadu diiday. Ya ama tamaniya sax waay.
Waayahay, su'aalaha waa qaybin kartiin oo sheekh ale ku soo koobina.
Tabaniya. Haye.
Haye, istaag waxyar.
Magacay Cabdirashiid Cabdulaahi Xasan waaye. Su-aasha hadda lagu weydiiyaa iska daba socotaa. Waxaa ku weydiin rabaa haddii cunuga oo ku abtirsano aabbaha oo la joogo ku abtirsado, haddii dadkii ku qaataan magacaas ku qaataan, qofka bixiyey dembi muu ku leeyahay inuu cunuga oo si loo qanciyo cunug moralkiisa loo qanciyo, haddii oo cidda oo la joogo ku abtirsado, dembi ma dadkaas ku sugan?
Oo Ayagana ay qariyaan oo fahmay.
Ayakana ay qariyaan, marka dembi maa meesha ka sugana?
Aabba la yaqaan ma loogu abtiraa cunugaan mase?
Maya, Anaa
Mase aabbaa la aqoona loogu abtiraa?
Reerkaas le Reerkaas le bis.
fahmay. Wuxuu ku yidhi tusaale, waxaa dhici karta mararka qaar inay cidi wiil korsato, cidna aysan u sheegin, oo ay markii wiilkan lasoo Cali loo bixiyey, anoo kalean koriyey, Cali Cabdicasiis Cabdullahi ayaa loo bixiyey, qofna looma sheegin, sidii uu ku guursado familigu ka mid ahaa, qofka magacaas siiyey ee haddana qariyey inuu aabba lahayn, dembi baa ka soo gaaraya?
Haa, dembiyaa ka soo gaaraya. Cunugaasi waa Cabdullaahi, waa addoon Ilaahay. Waxaa ka dhalan kara ninka magaciisa lagu diray ilmihiisa Inay uba qaataa inuu la dhashay ee gabadhaasu maarata gabadh ninka lagu magac daray inay tiraahdo ninkan walaalkee waa weyse igama jebiyo salaada maxaarimtii oo dhanba labaas lagu banaysaa imaan karta. Marka lama ogola, waxaa nasabka loo ilaalina, nasabka in la ilaalina waajib waay.
Haye, su-aashaad istaag. Su-aashii ugu dambeysay noqonaysaa. Sheekh kadib waa fasaxan yahay.
Shukran.
Waa yahay. Magacaaga ku bilow marka horena, su-aasha aad qabto soo dhawow.
Bismi llah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan martida iyo culummada meesha fadhido, magacayga Cabdiciis Maxamed Guure, ka mid ah macallimiinta jaamacadaha magaalada Muqdisho. Sheikha waxaan rabaa inaan weydiiyo, qofka dumarka markii la guursanayo saddex shardi oo waxaa jirto lagu shardiyo xagga diinta ah: nasabkeeda, quruxdeeda iyo maalkeeda. Haddii gabadhaas qofkii ay isfahmeen uu ogaado inaysan ahayn qof sharci ku dhashay, kadibna nasab ahaan uu u diido, diiniyan maxaa laga qabaa arrinkaas?
Waxaan u fahmay haddii uu gabadhan la socday, gabadh wanaagsan u haystay, ku qancay iyada, laakiin ay u caddaatay inaysan aabba lahaynin gabadhiis, maadaama wixii laysku boorinayay in diinkeeda iyo nasabkeeda ay ahayd, nasabna ay kiin oo hadda cudur ciladan ku timiday, hadduu guurka ka baxo maxaa ku imaana soo mahay?
Haa.
Soomaalida waxa waaye waxa dhamoo laga digaa waxay tahaba in oo fara ku taagtaaga. Marka haddii oo bannaanka intay joogaan, waxaa la rabaa kaliya qofkaasi inuu qofkaasi uu damiirkiisa uu nabadgeliyo oo uu si kalo wixii waa ka baxa oo u yidhaha, laakiin uusan uuna faquuqin cilladda ay leedahay oona u sheegin oo gaarkaa kula hiilan, walaalay raalli ahow, adigana nasiibkaagii raadso, anigana waa go'aan kalaan qaatay inuu yidhaahdo, laakiin inuu amba ceebeeyo amba faafiyo amba dulmiyo uma banaana.
Sheekh Somow, Waxaa nala joogta hal gabar.
Waa mahadsantihiin.
Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee problemka noocaan uu haysto, inkastoo hadda resultigeeda uu maqan yahay oo gabdhihii barnaamijka Ilintir baafinta ay qayb ka tahay. Waa gabar xanuunka aan ka sheekaynayno si practical u hayo. Soo dhawow Luul, magacaaga anigu waa aqaanaa, dadka isku sheeg, kadib su-aasha aad weydiinayso wadaadka.
Bahalka magacayga waa Luul Jaamac Jibriil. Bahalkii wadaadow hadda qisa ana igu dhacay. Nin wadaadaan guursado tabliiq ah, laakiin qabiil ima USA weydiinin, tolna ima weydiinin, qaraabana ima USA weydiinin. Aniga waxaa isku guursanay calafaa isku guursanay, laakiin markuu adiga meelahaas markuu garabka markuu ogaaday inaan aan bahalkii soos ku soo koray, aan bahalka hooyo aabana in lahayn, wuxuu dhahay walaale miyaha bahalka hadaa bahalka ehelkaaga qaraabada aaba. Markaas aan waxaan dhahay waa ogeyd, waa ogeydaan ku dhahay inaan ehel qaraabo lahayn, waana kuu sheegaan dhahay. Waxaa bahalkii haddana ma joogaanaan dhahay, walaalo saan iskula joogno maya walaale. Waa ti waa ka Cabdicasiis xataa u sheegay 8 saac oo habeenimo waa tuu banaanka ii soo bixiyey oo dhahay walaale haddii aan ehel iyo qaraabo lahayn yah banaanka iga bax, ehel iyo qaraabo haddaan lahayn banaanka iga bax uu dhahay abaa saasuu markaas.
Marka ugu horeysa rabaa inaad kuu sheego hooyo aabbo ayuka Allah ka cafiyo, inaad u duceyso. Adiga aabba ma taqaana, laakiin hooyo u duceey, dembigeena Allah dhaafadhe. Dembigi ay adigu aad leedahay oo ka yimid waalidkana ma jiro. Dadka muslimiinta ayaana ku xuquuq tahay, waana guursan kartaa ciddii raalli kugu ah oo aad raalli ku tahay aad guursan kartaa, waxna kaa gaari maayaan. Cibaadad le ku dadaal, in cibaadada ku dadaal. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum oo Ilaah yidhi, qofka idinkugu karaamo badan, qofka idin nasab si fiican waaye lama dhihin, qofka idin xoolo badan waaye lama dhihin, qofka idin qurxan waaye lama dhihin. Ilaa agtiisa yaa idinkugu karaamo badan? Atqaakum, qofka Alla inkaga cabsi badan. Qof waliba qofkau Ilaahay uga dhawaasho badan yahay ayuu dadka dhammaantiis uga dhow yahay. Marka waxaad ogaataa adiga iyo Rabbiga horta qof idin dhexaysa ma jirto. Waxaa laga rabaa kow inaad iimaankaaga qawi ka dhigto, cibaadada ku wanaagsanaato, diinta ku wanaagsanaato, wixii oo diintu ay kaa rabtay aad ka herto, waxa ay ku fartay aad fartoonto, aadna niyadaada gelin haba yaraatee wax oo maaragtay ducfi aadna gelin, qadarta Ilaahay aad aaminto, Allaha Ilaahayna aad raalli ku noqoto. Ilaahay intuusan samaawaadda uumin, carrada uuna uumin, Carshi iyo kursi kulli intuuna uumin, makhluuqoo dhan intuuna uuminayo, wuxuu yidhi: shahidtu nafsii linafsii an laa ilaaha ilaa ana waxdii laa shariika lii wa anna muxamadan cabdii wa rasuulii, faman lam yarda biqadaa'i walam yasbir calaa balaa'i walam yashkur calaa nicmaa'i falyakhruj min taxti samaa'i walyatlub rabban siwaa'i. Waxaan nafteyda markaati uga dhigaa inaan rabbi ahay keligiisa, ilaah kaloo uusan jirin, keli anugu aan ahay rabbulcaalamiin aan ahay. Saasaan nafteyda markaati uga dhigaho ilaah yidhi. Waxaan kaloo markaati uga dhigaa Nabi Maxamed inuu addoonkeyga yahay, rasuulkeyga uu yahay. Qofkii aan aniga qadlahayga iyo qadarkayga ku sabrin, oon beladayda ku sabrin, oo qadarkayga aan rumaynin, oon qadlahayga aan ku raali naqan, samada iyo ardayda ha iga dhex baxo, rabbi aniga ahayna ha dalbado. Saa daraaddeed qofka waxaa ugu dadka dhammaantiis ugu qiimo badan, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dad kulligayna waa naga fiican tahay haddaa naga cibaado wanaagsan tahay, kulligayna jannadaa nooga dhowdahay haddaa naga cibaado fiican tahay, muslimiintoo dhan adaa ka fiican haddaad Ilaahay uga dhowaato. Marka adiga waxaa lagaa rabaa niyadaada bir ka dhig, Rabbigaa ku xiran. Waxaad kaloo ogaataa qabriga la geli maysid ciddii ou Alla kuu talagalay inuu kaa soo gooyo. Owlaad saalixiina oo wanaagsan aad heli haddii Alla kuugu talagalo, zawj saalix oo kugu raaliya aad helaysaa. Keliya Ilaahay ku xiraaw, dacwada iyo rabbi barida bari, hooyadaan ha inkaarin, aabbana maba taqaanin asigane bartay ahu waa kaasaa. Marxaban, Waqtigayga dhamaad aniga.
Waayahay. Sheekh Somow, waa fasaxaynaa.
Amasantiin.
Wax yar dood waa inoo soconay, laakiin sheekh waa fasaxan tahay.
Waxaad ogaatiin in hadda i baahnahayna oo joogtay gabar caalimada.
Hal mar sheekha loo sacbiyo. Waxaa codsanaynaa marka su'aalaha marka la isweydiinayo in ay noqdaan su'aalo cilmi ku salaysan ama wax laga faa'idi karo. Haddii su'aalaha qaar mawduucan dad oo xanuunjinaa, annagoo ogaan samaynay, waxaan rabnaa inaan wax uga gudubno. Aniga horta maanta hal mid waa rabay idinkoo joogo inaad ogaatiin xanuunka mawduucan uu leeyahay. Aniga waa la noolahay mawduucan, waa la noolahay maalin kasto, habeen kasta qof weynaa ii imaado, maalin kasta qof weynaa ii imaado. Ma ahan in ani gaar uu yahay. Waxyaabaha la oynaya waxaa ka mid ah qofka commentiga waxaa lagu soo qoraya waxaa tahay qofkii oo maanta dhan oynaya oo aan isleeyahay ugu yaraan familkiisa helo, commentiga waxaa lagu soo qoraya waxaa tahay. Dadka qaar aniga waxay isoo qorayaan israaqada ku raadinaya, waa qof walaala, waa qof dhiban, luul waa la ooyay aniga. Laakiin maaha inay jilin noqoto oo anu oynayo kaamirada imaado, ma ahan inaan idinka qalbi adagaha, ma ahan dad badan ka oysiyaa. Laakiin muhiimad taagan waxaa waaye in aniga aan isku dayo dhakhtarkii qofkan dhaawaca dhayi lahaa inaan noqdo. Marka taas oo keliya aa muhiim ah. Iga raali noqda, xoogaa waa qiirooday. Muhiimadda ugu badanna waxay tahay in la ogaado mawduucan xanuunka uu leeyahay. Su-aalaha kale waxaan jeclaan lahay in la weydiiyo, maadaama sheikhi uu naga tegey, in aan weydiino martida kale ee hibaan siinaa. Mawduucan wuu xanuun badan yahay, marka soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mowduucan aad uu xasaas u yahay, waxaana qasab ah in xal loo helo, lianna aniga waxaan qabay ra'yi badan oo ka duwan muxuu ahaay ra'yiga sheeqa, oo anigoonan ka dhex bixaynin daa'iradii shareecadii iyo adiladii iyo maxay ahayd wixii fuqahada ay ka dhaheen, ayaan haddana waxaan rabay inaan waxyaabo iftiimiyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan rabay inaan iftiimiyo madhabka Imaam Shaafici oo sheekha aad u ictimaaday. Waxaa jira Abu Xaniifa wuxuu qabay gabadha haddii ay cunug dhasho aanan sharci ku dhalanin, aabbihiisana la ogaado, oo aabbihiisa oo micnaha cunuga dhalay la ogaado ayadoon xirig jirin, in aabbahaas gabadha lagu mehrin karo ayadoo uur leh, kadibna cunugaas nasabka aabbihiis uu qaadanayo. Waa qowl Abu Xaniifa uu leeyahay. In la iftiimiyo aaday u fiican tahay, lianna diinta cariiri ma aha. Waxaa fiican in oo maxay ahayd, inkastoo fiiri fuqahada afarta ah nasabka ma la siinayo markay isku raacayaan, Waxaa la adkaynaa inaysan zinada faafin. Waxaa la rabaa waxa inaysan iska noqonin wax lagu cayaaro. Zinada meesha ay diinta ka taagan tahay iyo sida Ilaahay uu maxay aheeda u adkeeyey qof kasta way og tahay, oo la gaarsiinayo xadka ilaa iyo dhagax in qofka lagu dilo. Wax sahlan ma aha in la fududeeyo nasabka oo dadka ay isku dhexlabmaan, ama qofka intuu wuxuu rabay iska sameeyo uu caasi Ilaahay ku caasi inuu noqdo, haddana cunugii asaga iska yeesho, wax sahlan ma aha. Laakiin haddana mashaakilka hadda taagan ilaa mar hore uu taagnaan jiray, culummadana way isku dayeen inay xal u raadiyaan. Aabbaha haddii la garanayo cunuga dhalay, in aabbaha la haleeshinayo waxaa qabta taabiciin badan. Uu ka mid yahay Curwa ibnu Zubayr, uu ka mid yahay maxay Sulaymaan ibnu maxay ahayd Yasaar, uu ka mid yahay Ibnu Siriin, uu ka mid yahay Xasan Albisri. Waa taabiciin waaweyn waa aa qabaan. Midda kaleeto, Cumar ibnulkhadaab waqtigiisii way dhacday in aabbayaal ay yimaadeen ayagoo sheeganaya ilmo jaahiliyada ay ku dhaleen sharci darro. Kadibna Cumar ibnulkhadaab waxaa laga wariyaa inuu raaciyey qof kasta qofkuu sheegtay markii la hubiyey kadib. Waagii hore waxaa wax lagu hubin jiray inay dad waxaa jiri jiray oo maxay aheeday dadka nasabkooda intay fiiriyaan garto, oo maxay aheeday qofkii qofka dhalay iyo dadka kala saaraa jiri jirtay. Dadkaas intuu u waco markii la kala saaro uu qofkaas xaqiijiyo qofkan inuu qofkan dhalay, wuu raacin jiray. Waxa saas loo sameynayana waxay ahayd qowlkaas weliba waxaa qaatay Ibnu Taymiya qaatay, waxaa qaatay Ibnulqayimaa qaatay, min almucaasiriin waxaa qaatay maxay ahayd Ibnu Cuthaymiina qaatay. Ma aha maxay ahayd hadal yar ma aha. Waxa saas loo sameynayana kaliya ma ahan maxay ahaydey in oo maxay ahayd waxaa la fiirinayaa maslaxada cunugan yar oo aanan ku dhalanin xeraga ee muxuu ahaayey oo dembiga aanan lahayn, dembi qof kale ee gashay dartiisa in adduunkiisa oo dhan loo ciqaabo khatarteeday leedahay. Hadda markaan adduunkan joogno mas'alada tii hore way kasii culustahay.
Waayahay.
Qofku wuxuu u baahan yahay muxuu ahay heshiisyo inuu galo oo aabbuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay baasaboor inuu helo, wuxuu u baahan yahay wax kasta. Qofkii marka haddiiba aabbihiisa la yaqaano waxay leeyihiin maadaama uu biyihiisa ku dhashay, xaaraanba ha noqote uu asagana soo sheegto uu ogol yahay ama si kale loo xaqiijiyo, ayadoo qowlkaas la raacayo Ibnu Taymiya Ibnulqayimba ay qaateen lilmaslaxa in qofkaas loo raacinayo qofkii dhalay. Laakiinse dhibka wuxuu ka taagan yahay waxay tahay qofka aanba hooye aabba midna loo haynin oo meel laga soo helay. Qofkaas oo kaleo meesha laga soo helayna xukmu laqiid oo qaadanaya, diinta way taqaanaa, qofaa korinaayo oo qaadanayo. Waagi Cumar ibnulkhadaab way dhacday nin Abujamiila la dhahaa wuxuu soo helay cunug yar. Cunugii markuu u keenayna wuxuu ku yidhi cunugan annagay nafaqadiisa na saarantaho baytulmaalka laga nafaqaynaya, ee muxuu ahaaye dhaxalna kuma lihid, laakiin waxaad leedahay welihiisa. Macnaha xataa Ibnulqayimi waxay qaadanayaan in xataa walaha loogu daro dhaxalka, laakiin xadiis saxiixo waxaa jira oo dhahayo walaha waxaa iska leh muxuu ahay qofka wax xureeyo, laakiinse qofkan waa xur oo lama addoonsan karo, waa la korinayaa, waa la barbaarinayaa, walaana waa la siinaya, waa loo nusraynaya, waa la difaacaya, reerkuu ka mid noqonaya. Halka shay uu reerka ku soo dhexgeli karo oo maxaarim ugu noqon karana ama maxay aheede waxay noqonaysaa in hooyada ay nuujiso haddii la heli karo, asagoo yar haddii lasoo qaado waqtiga nuugmada ku jiroo kale, reerka qof ka mid ah hadday cunugaas nuujiso wuxuu qaadanayaa maxramkii ridaacaduu qaadanayaa, ilmahan hooyada nuujisay la walaaluu noqon doonaa. Taas waxay sahli doontaa cunugan iyo reerkan in la kala ilaaliyo. Marka haddaysan dhicin laakiinse cunugan ma u aha maxaarim, waysadana wuu ka jibinayaa, laakiinse wuxuu leeyahay xaqul walaa uu leeyahay, waa la korinayaa, ciddaasuuna maxay aheedee la jirayaa, laakiin waa loo sheegayaa inaysan cidda dhalin asagoo nafsiyaadkiisa la ilaalinayo. Midda kalena magac waxaa loo bixinayaa oo magacyada addoommada Ilaahay ka mid ah, Cabdiraxmaan, Cabdulaahi, Cabdikidaa loo bixinayaa, saasuuna ku joogaya isagoo og inay hooye aabbo u joogin.
Su-aasha xigta, haye, magacaaga istaag.
Magacayga waa Sharmaaka Aadan Salaad. Waxaan ahay macalin ka baxay Jaamacadda Soomaaliya Public Administration 2015. Waxaa rabay macalimadda inaan weydiiyo laba su'aal. Su-aasha koowaad, shiikha suu hadda noo sheegaya shareecada maxay ka qabtaa, maxay toy, wuxuu dhahay shiikha, wuxuu dhahay aabbaha cunugaas maaragta shareecada aana ku dhalan ama nikaaxa aana ku dhalanin.
Waxaa u bannaan in uu inkiraba cunugaas oo meeshaas dhibka ugu weyn uu ka soo gaaro hooyada, maadaama uu aabbihii haddii la waayay hooyada cunugaas ay qaadaysa kafaaladiisa iyo wixiisa oo dhan, oo aabbihiina inkiraad taagan yahay. Marka shareecada miyaa qabto oo waajibaysay aabbaha asoo og inuu cunugaas dhalay, hooyadana way og tahay inuu cunugaas odayga ka dhalay, qofka ka dhalay way garanaysaa hooyada. Marka shareecada miyaa qabto cunugaas inuu aabbaha inkiro? Sharci daro ama nikaax darabaha ku dhalay? Su-aasheeda waa intaas weeyaan. Asalaamu calaykum.
Horta waxa nasabka isbaatiyo waa guurka sharciga ah. Waxyaabaha saddex sheeyaa nasabka isbaatiyo waa guur sharci ah ama mid faasid ah oo micnaha iyadoon la garanayn ama mushabbah ah. Micnaha adigoonan ogeyn haddaa guursatid qof maxaarimtaada ka mid ah, walaashaa oo aadan garanayn oo kale, haddaa guursatid naag la qaboo kale adigoonan ogeyn, waxyaabahaas oo kale wuxuu noqdaa nikaaxaas faasid markii la ogaado. Laakiinse haddii uu labadii qof ee iyagoo isla aqalgaleen oo uur yimid kadib la ogaado, labadaas qof waa la kala geynaa, laakiin ilmahaas dhashay nasabka way yeelanayaan, lianna waxa wuxuu ku yimid si jahli ah. Ama guurka sharcigu nasabka ku sugnaadaa. Wixii ka soo haray waa waxa hadda culummada ay isku khilaafeen. Marka qofkan cunuga dhalay horta sidiisaba hadduusan sharci ku dhalin cunuga ictibaar badan ma laha. Laakiinse midda ay culummada ka hadleen waxay tahay muxuu ahaaye, haddii uu firaash ku dhashay uu soo sheegto xataa waxba ma lahaanayo. Ka soo qaadoo kale ninaa wuxuu maxay ahayd ilmo ka dhalay naag la qabo, cunuga ee u dhashay waa la ogaaday. Kadib oo intuu soo istaago wuxuu yidhi cunugan reerkan anigaa dhalay. Hadduu saas dhaha xataa cunugii looma ogolaanayo, lama siinayo. Muxuu ahaay, laanna cunugaas waxaa iskale firaashka uu ku dhashaa iskale. Midda laga hadlayo waxay tahay waa gabar bannaanka taagan oo aabbihiina uu soo sheegto dhaho cunugan anigaa dhalay. Markaasoo kaleeto culummada qaar waatan ay leeyihiin Curwa ibnu Zubayr oo kale waa la haleeshinaya limaslaxati alwalad. Laakiinse hadduu inkiro waxaa waaya cunugaas waxba cid ku qasbi karta ma laha.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan fursad siiyo Nasro.
Cid ku qasbi karta ma laha.
Kelmadda aan u joogno waa kelmadda inaan bedelno wecel, aan u bedelno erey nadiif ah oo la adeegsan karo. Qayb ka mid a bulshada nala joogto, fikradahaas aan isdhaafsano, sideen yeelnaa oo ereygaas oo bulshada uga dhex bixin karnaa, maadaama ay kulli yihiin dad wax soo bartay inteeda badan hadda maqlayay ay jaamacado ka soo wada baxeen. Sideen u bedeli karnaa ereygaas oo kelmaddaas aan u bedeli karnaa kelmad wanaagsan loo dhihi karaa? Waxaa dhacday dhalinyaro badan 200 iyo something ay ka baxeen, alumni ay noqdeen, haddana waxay iskugu jiraan ilmo success gaaray, noloshii u adkaystay oo bii'adii aan waxyaabaha ay la kulmeen iimaankooda iyo wax walba kor u aan Ilaahay siiyo uga booday oo success gaaray, iyo dad waxaa jiro noloshii si loo faquuqayay ka dhacay. Marka waxaan u soo jeedin lahayn ayagana in oo ay bulshadana ay waxay samayn karaan isku tagga bulshada, waxay samayn karaan in ereygaas ay meesha ka bixiyaan, waxyaabaha ay dadkaas lagu arkana ay kaga faa'iidaystaan in loo wacdiyo. Waan jeclaan lahaa inuu fadhiyo qof qaanuunka sharciga inuu taagnaado uu nala joogo maanta oo qayb weyn ka qaato. Waan jeclaan lahayn, laakiin kuma jiro, waayo waxa keliya tallaabada ugu dambeysa oo faquuqa lala gaaro waa in uu sharciyada lowga loola isticmaalo, asagoo la dhowrayo qofkaas human rightkiisa uu leeyahay, xuquuqiyan uu ku leeyahay cunugaas uu ku leeyahay, kaas keliya lagu badbaadi karaa is leeyahay. Laakiin bulshada aan dhex dhigno kelmaddaas sida aan u wanaajin lahayn inaan kelmaddaas loo bedelo.
Waa sax in ereygaas soo boodka xanuunka badan. Waayahay, su-aasha xigta waxaan jeclaan lahayn in aad istaagto kadibna aad noo sheegto magacaaga oo dhammaystiran iyo weliba halka aad ka socoto, haddii ay jirto goob aad ka socotay.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiwahaab Suudi Nageeye, waxaa ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho ka barata cilmiga adeega bulshada. Ustaad Hiba waxaa weydiinaa laba su-aalood. Bulshada marka dhexdeeda la joogo, gaar ahaan qoysaska, dhibaatooyinka dhex dhaca waxay sababaan mararka qaar waxyaabo bulshada dhib u ah, laakiin markii angaliska hadda laga fiirinayo aan laga fiiriyo aan sal u ahayn. Tusaale, waxaa dhacday hooyo iyo waxaa is aroosay aabe Soomaaliyeed. Markii ay is arooseen, meesha waxaa imaaday uur. Uurkaas markuu imaada, waxaa laga yaabaa in qoyska khilaaf oo soo kala dhex galo. Khilaafka qoyskaas soo kala dhex gala waxaa laga yaabaa dhibaato badan inay kala marto hooyada iyo aabbaha. Dhibaatadaas keentay oo qoyskaas kala dhex martay darteed, waxaa laga yaabaa hooyadii aabbihii kala fogaanshihii ay kala fogaansheen in hooyadu ay go'aansato markii ay kala tagaan ama divorciga oo dhaco, furiinka, in kala tagaas ay kala tagaan, hooyadan inay go'aansato cunugaas Uurka ku jiro aabihiis inuusan dib dambe noloshiisa uusan uga arkin, ee deegaanka ay joogtay uga haajirto, deegaan kale ay aado. Reerkana mararka qaar inay la qaadaan cunugaasna loo sheego inuusan aabba lahayn ama in wacalnimo uu ku dhashay. Marka hooyada falka noocaas samaynayso oo khilaafka ayada iyo ninkeeda soo kala dhex galay sabab u dhigayso cunugaasna oo bulshada hadhowti markuu soo dhex galo cunug la yidhaahdo wacalaa tahay, la takooro, waxbara waayo, nolosha ay waxyaabo badan oo dhibaatooyin ay u sababto, hooyada noocaas ama falkaas ku kacdo, shareecada maxay ka qabtaa? Sidoo kale waxaa dhacda mararka qaar guurka guur hoosaadka la yidhaha in laba qofood ay isku guursato, labadaas qofood meesha inuu imaado, maxaa la yidhahdaa, owlaad, owlaaddaas inay tuuraan, inay ku heshiiyaan sida caadiga ah. Heshiiskaas labadaas qofood dhex mara, cunugaas markii la tuuro inay bulsho kale ay qaado, cunugii la daryeelo, sidaasna ay, maxaa la yidhahdaa, bulshadii uu soo dhex galo, takoorro iyo dhibaatooyin kala duwan oo hadda kuwa la sheegaya iyo ka badan oo la kulmo, ayagana ay og yihiin, sababna ay u yihiin, waxay ku heshiiyeen ay yihiin. Heshiiskaas labadaas qofood dhex maray markii loo fiiriyo dhinaca kale, cunugan inay hooyada aabihiis ay aqoon weyso, wacal waaye la dhaho, ma macno kaloo yeelana? Midkan kaloo qofka marka uu hooyadii ay aabihiis aqoon weyso ama lagu inkiro, ma isku dembiyay noqonayaan mase way kala duwan yihiin xagga shareecada marka la fiiriyo? Aad iyo aad umahadsantihiin.
Khilaafyada hooyadii aabbaha soo dhexgala waxa ugu badan oo ilmaha saameyn ku yeesha waa hadday isla jiraan iyo hadday kala tagaan. Saameyntaasna inta badan caruurta markay kusoo laabato haddana bulshaday usoo laabataa. Horta hooyada marna looma ogolo. Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay aabbihii hooyada kala tagaan, hooyada waxyaabaha loo sheegayo waxaa ka mid ah inaysan qarinin wixii Ilaahay caloosheeda ku abuuray. Ma qarin karto. Waa hadday uur leedahay oo aabbihii ay kala tagaan, xaaraan waay inay qariso uurkii ay aabbahaas u lahayd. Waa inay sheegtaa. Maxaa yeelay cunugan dhalanayo oo ku dhashay sida sharciga ah xuquuqdiisii oo dhanaa meesha ka dhumayso. Keliya ma aha magac, keliya ma aha, xuquuqda way tiro badan tahay cunuga uu leeyahay. Xuquuqda nasabka keliya ma ahane, dhaxaluu leeyahay, wuxuu leeyahay muxuu ahaaye, markii la dhaho nasabka waxaa daba kacaya intaasoo xuquuq oo xaqu ritaac uu ka mid yahay, xaqii oo qisaasta ay ka mid tahay, maxay aheeday, waxyaabo badanaa raacayo oo maxay aheeday, axkaam badanaa daba kacaysa nasabka. Waxaasoo dhan cunuga wuu weynayaa. Marka horta waa xaaraan hooyada inay cunugeeda caloosheeda ku qariso. Markuu dhashay kadib haddii ay sii qariso oo ay cunugiina usii sheegto inuu aabba laheenna, musiibadu way kasii weyn tahay. Ciddii ku taageertayna wax fiican kumay taageerin. Hooyadaasna cunugaas yar oo ay dhashay noloshiisa midda adduunyo iyo midda aakhiraba inay sabab u noqotaa laga yaabaa cunugaas inuu khatar galo. Maxaa yeelay ilmaha yaryar oo aanan maxay aheeday kusoo barbaarin aabba agtiisa, ama loo war xumeeyey oo aabbaha loo xumeeyey oo micnaha si looga dhigay, ama loo sheegayba inuusan aabba qabin, bulshada dhexdeeda inta badan nafsiyaadka isaga uu dareemayo darteeda waxaa laga yaabaa inuu dembi kula soo dhex noqdo bulshada dhexdeeda. Wayna dhacdaa dadka inta badan dembiyada galo oo maxay aheeday waxyaabaha sameeyo, inta badan waa dad waxyaabahaasoo kale kusoo koray oo dareemaya xanuun nafsi ah. Kadibna maadaama ay ayaga xanuunka ay dareemayaan, bulshada intay kula soo dhexlaabtaan ayay ayagana bulshada xanuujinayaan. Taas marka hooyadaas waa khatarteeday leedahay, dembigeeda wuu weyn yahay, maadaama la yiriba cunugaaga ha qarinin. Qariskii ay samaysay iyo ciddii ku raacdayba dembigooda ma yaro. Laakiin haddii ay dhacdo, cunugaas wuxuu awood u heli karaa inuu maxay aheeday sameeyo oo kaleeto baafin uu sameeyo oo kadibna sida hadda dhacdoo kale ee Cabdicasiis Riyali baafinada uu sameeyo, dad badanoo noocaasaa jiro aabbahood laga qariyey, kadibna markay hooyadii iyo reerkii iyo meeshay ku dhasheen ay sheegeen aabbahood helay. Horta maxay aheeday guurka waxyaabaha sunantiisa waxaa ka mid ah in la shaaciyo oo aanan maxay aheeday aanan la qarinin. Qariska wuxuu inta badan dhibaato u keenaa hooyaduu kusoo laabtaa inteeda badan, hooyada iyo waxay dhashayna way saameynayaan. Marka guurka in la qariyo laftirkeeda ayaa khatar badan leh oo maxay aheeday xuquuqo badanaa meesha ku dhumaayo. Laga yaabo hooyadii laftirkeeda in la dhaho cunugan anigaba maba dhalin, waxaa dhici karta maba guursanin inuu dhaho, oo dhibaatooyin badan ay ka yimaadaan. Haddii ay ku heshiiyaan inay dembi isla galaan oo cunugan ay ayaga dhaleen siday rabaanba ha ku dhalaanay ay bannaanka u tuuraanna, dembiga oo kasii weyn yahay. Ewal hore taaba micnaha khatar ay ku jirta hooyadan inay maxay ahayd, laakiin haddana hadday kusii heshiiyaan waxaa waaya khatarta way badanta, lianna ilmaha waa ammaano, mas-uuliyadaa dadka ka saaran, qof kastana waa la weydiinaya wuxuu mas-uul ka yahay.
Qofka calooshiisa wuxuu Ilaahay ku beero, haddii uu xaaraan ku galay iyo hadduu xalaal ku galayba, mas-uulu ka yahay. Mas-uuliyaddaas waa inuu qaadaa, haddii kale waa la weydiinayaa. Waxaa waaye qof kasta waa raaci, waxaana laga weydiinaya wixii la raaciyey. Nabiga sal alla alay slam siduu sheegay, caruurta waa ammaano, lama ogolo in la dilo, lama ogolo in la tuuro, lama ogolo in xuquuqda ay kugu lahaayeen aad doodsiisid, nafaqa la'aan la dhigo. Maxaad u malaynaya haddii la tuuray? Waaba kasii daran tahaybo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay qofka waxaa dembi ugu filan qofkii uu maxay aheeda nafaqada ku lahaa inuu dayaco. Maxaa u malaynaya marka hadduu tuuro? Waa kasii khatar badan tahay, dembi in ku filan qofkaas wuu leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan kaloo codsanaa su'aalaha mararka qaar in lagu daro talo. Waxaa kaloo lagu dari karaa hadday jiraan ficilo aad la kulanteen oo aragteen oo xanuun badan iyo waxyaabo ka dhashay. Dhallinyaraan dhammaanteen, wixii hore u dhaca way dhaceen, ma soo laabanayaan. Innaga inaan qaldamin hadda, jiilkeena cusub inaan qaldamin oo aan jiilka dambe xanuunjin. Macnaha qaladka maanta aad samayso jiilka dambe waa xanuunjinaa. Annaga inaan qaldamin oo jiilka dambe aan xanuunjin, taasna in lagu daro. Ustaad, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaad Hiba Cabdicasiis, ustaadada iyo Sheekh Somow naga tegay iyo guud ahaan marti sharafta, aad iyo aadaan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bacdi salaan, runtii mawduucan waxaan isleeyahay waa barnaamijkii noociisoo kale kii ugu horreeyey oo aniga kolley aan arko qabanqaabadiisa iyo sida loo diyaariyey intaba. Waxaana dareemaysaa mawduucu siduu u yahay mawduuc culayskiisa leh bulsho ahaan marka la dhahana aad moodo in bulshada inteeda badan iska indhatiraayaan oo aysan rabin inay la falgalaan. Waa uga mahad celinaya Cabdicasiis iyo guud ahaan tiimka la shaqeynaya in mawduucan ay miiska soo saareen. Runtii waxaan jeclahay, Cabdicasiisna waa ka hadda leh, qisooyinka dadku ay la nool yihiin wixii laga faa'iidaysan kara in la isticmaalo, in la sheego. Cabdiwahaab hadda arrintu ka hadlayo waxaa laga yaabaa dad badan inay qariib la tahay. Hooyo aabba laga yaabo in aabihiis inay garanayso, guurka uu qudbasiro yahay tusaale ahaan, laakiin uu nikaax jiro oo hooyada ay go'aansato inay ka qariso aabihiis. Qiso oo xaqiiqo ah oo aniga aan garanayaan arrintaas raa inaan ka sheego. Marka intaanan haddii anoon qisadaas maqal Cabdiwahaab su-aashu keenay oo kale la keeni lahaa, waxaa laga yaabaa sida dadka qaarkood ay ugu qariib ugu arkayaan inay qariib ila noqon lahayd. Arrinkaas waxaa waaya wiil dhalinyaro ah iyo gabar ayaa iyagoo dhalinyaro ah ismehersaday, meher aan lagu ogeyn. Gabadhii uuray yeelatay, wiilka waa ogaa gabadha inay uur yeelatay. Waa isku dhaceen, waa kala tageen iyagoon is ogaanin. Gabadhii way dhashay, gabaray dhashay. Wiilkii dib u weydiiyey, wuxuu ku dhahay: "Ka warran, ii warran." Waxay ku tiri: "Ilmahaagii waa soo dhaceen." Macnaha marka asaga maadaama markii horena guurka uu guur hoose ahaa, haddana la yidhi ilmihii caloosha ku jiray waa soo baxeen, halkaas marka faylkaas asaga halkaas oga xirmay, ilma ma jiraan. Laakiin gabadhii waa dhashay. Markii dhashay ilmihii yaraa waa soo koray. Waxay samaysay gurigee marka reerku ma ogo, waxay tiri: "Ninaan kala tagnay oo haddan aanan wax contactiya ka haynin ayaa ilmahan iska leh." Abtigii iyada la dhashay ee uga abtirisay markii iskuulka la geynayay, aabihiisna waa nool yahay, macnaa waa garanaysaa. Gabadhii waa tahriibtay, waddamadan Carabtay gashay. Mar dhexe oo hadda dhow ah ayay hooyadeed oo waayeel ah ayaa haysay gabadhii korinaysay, waa 12 jir qiyaastii. Gabadhaas weligeed ma maqlin inay aabbaheed uu nool yahay. Aabbaheed waxay u haysataa abtigaan loogu abtiriyey inuu dhintay, yani inuu maqan yahay ma dareemin. Abtigaan loogu abtiriyey u haysataa inuu aabbaheed yahay. Waxaa dhacday maamadii gabadhii la hadashay, waa waanisay, waxay ku tiri: "Hooyo, haddii aa waxa qaranaysa jiraan, aniga waxaa laga yaabaa da aan ahay, waa dhiman karaa, adigana meeshii ma joogtid, ii sheeg waxaa waaye sida ay wax u jiraan." Ileen maamadu waa ujeedaa, ma ogtahay ninkan loogu abtirinayo inuu abtigii yahay oo qofkii uu maqan yahay. Hooyo waxay ku tiri: "Ninkaas waa jira, magacaas magacaasa la dhahaa." Xogo waxyaabo oo macluumaad ay bixisay. Macluumaadka waxaa lagu sheegay, waxaa lagu soo helay wiilkii. Wiilki waxaa la yidhi: "Waxaa kuu joogta gabar." Waa raadiyey marka ehelkii o dhan israacay. Gabadha waxaa moodaa in laga jeexay wiilkan, macnaha siday ugu egta. Marka DNA iyo waxbay ka fikirayaan waalidka markii hore, laakiin hooyadiis iyo adeeradii iyo dadka markay tageen, Waxaa waaye waxay dhaheen ma u baahna in xataa la mariyo DNA, wax ma u baahna. Dabcan wuu garanayay gabadhan, wuu garanayay. Waxaan ku keenaya marka qisadan wax aad iyo aad u badan waaye in oo yar saaxiibkayaa jira oo isbitaallada magaalada ka shaqeeya. Arrimahan inaysan fududayn ayaan rabaa inaan sheego. Wuxuu igu dhahay isbitaalkeena asaga shaybaarka ku takhasusay, wuxuu ka shaqeeyaa marka qeyb gaar ah oo DNA ga iyo waxyaabahaas lagu baaro. Wuxuu dhahay bil kasta waxaa yimaada intaasoo case oo dad hubinaya ilmahan DNA gooda inay sax yihiin iyo in kale. Marka arrinkaas culayskiisuu leeyahay. Runtii waxaan rabaa inaan Cabdicasiis uga mahadceliyo qabanqaabada programkan iyo sidoo kale inuu noo keenay culimadii Ustaad Hibe iyo Sheekh Somo, oo runtii aan aaminsanahay wax badan oo mugdi ku jiray inay iftiimiyaan. Arrinta cajaa'ib kale oo marka mawduucan in laga doodayo iyo aan maqlay Cabdicasiis laftirkiisa xogaha ugu kordhiyey ka mid ahaa, dadka annaga waxaa laga yaabaa qofka aabba iyo hooyo mal marka la dhaho inaan inteena badan ugu soo degdegto aabbaha iyo hooyada inay khalad sameeyeen, oo ilmahaani waxaan leenahay ilmaha dembi male, mararka qaarkood hooyadu dembi male. Wuxuu ii sheegay case maamooyin dhimirka ka jirana jiraan oo magaalooyinka waaweyn joogaan. Maamooyinkaas dhimirka ka xanuunsan ilmay dhalaan. Marka ilmihii waa la qaadaya, waxaa laga yaaba dad ehel inay qaadaan, dad waxaa waaye qaraabaa inay qaadaan, dad daris inay qaadaan, waa la korinaa. Gabadhii waa 20 jir, hooyadeed waa xanuunsan tahay, dhimirka ka xanuunsan tahay, laakiin aabbaheed lama yaqaano. Haye, annaga waxaa laga yaabaa inaan sii dhaawacno, qalbiga ka dilno, waxyaaba badan aan sii isticmaalno. Marka ilmaha laga yaabo inaan aabbihiis la garanayn, qasab ma aha in hooyada iyo aabbuhu ay khalad sameeyeen. Ee mararka qaarkood hooyada victim oo iyada laftirkeeda dhibana ah. Gabagabada waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Dabcan marka la fiiriyo diiniyan, hadda mashaa'ikhdu waxay ka hadleen, waxaa jiro kayska tusaale ahaan aabbaha iyo hooyadoo isqaba miyay wax dhaceen. Waxaa laga yaabaa in intaasoo aaraa oo ay ku jiraan. Aabbaha iyo hooyada iyagoon isqabin miyay waxaan sameeyeen, intaasoo aaraa ku jiro. Nikaaxu ku dhashay laakiin hooyadii qaris sida hadda la sheegaayo. Marka ma ka bogan karnay ila tahay hal mar, laakiin waxaan rajaynayaa su'aalaheennu inay u bataan kaysaska ugu badan ee nagu soo noqnoqdo. Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo arrinta hadda uu ka hadlaya Cabdicasiis. Runtii waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah haddaa laga yaabaa, hadda waxaan ka hadlaynaa dad victima oo waaweyn, laakiin hadday dhacaan in khaladaadkaas inta lagu dhaco ilmo bannaanka lagu soo tuuro ama khaladkii inta lagu dhaco dhibaatadaas la geysto, isbitaallada looga taga, waxyaaba badan la sameeyaa. Waxaan rabaa fariinta inaan uga faa'iidaysto dhalinyarada yaryarka ah ee hadda laga yaabo inay khaladaad ku dhacaan. Dad muslimiin aan nahay, dabcan guurka iyo nasabka sida loo ilaalinayan waan aragnaa. Khaladka sida fudud aa ku samaysa maanta, berri ilmaha dheecaankaaga ahaa laga yaabaa inuu dhibaato 60 sano, 70 sano ula noonaan doono, uu mari doono. Waxaan rabaa marka inaan laga fekerin saacadaha yarka ah ama daqiiqadaha kooban ee laga yaabo qofka inuu shaydaanka u qurxinayo, inaan laga fekerin, laga fekero dhibaatada qofkan uu mari doono muddada dheer. Waana wada garanaynaa dabcan sida islaamkeenu u booriyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, waa mahadsan yahay ustaadka. Waa sax, waxaa jirta qisaan uga sheekeeyey saaxiibaana waa sheekaysanaa. Kismaayo waxaa ka dhacday arrin aad u yaab badan. Hooyo waa yeel ah, qof weyn ah markaan leeyahay, adiga 35 jir, 40 jir ah, saddex ciyaala la dhalay. Banaanada seexataa, rag dibjiraa is kufsanaayo, sanad kasta way dhashaa. Carruurtii ay dhashay qaangaar waaye. Gabadhii iyo wiilkii ama gabadhii kale hooyadeed oo xanuunsan oo qashinka aruurinayso haddii lagu ayadaa ku dhashay, ayadii dacwo iyo dembi ay ula laabata ma lahan. Dadki waxay leeyihiin wacalaa tahay. Bal fiiri xanuunadaas, hooyo ay u laabata male, abtiyaal loogu abtiriyo male, xanuunadu way badan yihiin. Mana taqaano xataa haddii ay baafin imaan lahayd, waxay og tahay wax ka soo naasacadaana inaysan jirin. Marka waa isoo wacaysaa, waxay iiga sheekeynaysaa sheekadeeda, waa sheekaysanaa, qalbigaan u qaboojiya, waa la kala tagaa. Way dhacaan, maalin kastay dhacaan. Marka waxyaabaha iga ilmaysiinaya taasaa ka mid ah. Waxyaaba badan waxaa jiro aan media la keenin oo aan qarinaa jiro. Marka ayadana kolley waxaa waaye in lagu baraarugo waaye khaladaadka la sameynaayo. Dadkan dowlad ma helin sanado badan, ma helin, maxaa la yidhaahdaa, keer kale ma helin. Muddo kadib aa hadda dowlad noo bilaabatay, ayada qudheedana weli caga badan kuma fadhido. Hay, su-aashaada.
Ani intiisa badan ciwaanka in laga hadla ama dadka in lasoo bandhigo BBC dan ka dhegeysan jiray dad la baafinayo. Kadib waxaa i xiga Cabdicasiis Riile oon Facebook aad ugu daawanayo oon ku xirnay muuqaaladiisa. Aad ugu farxay markaan arko qof waa hore waalidkiisii ugu dambeysa ama caruurtiisii ugu dambeysa oo helayo, wax aad u qurux badan waayo. Marka waxaa jiro xaaladahaas iyo xaaladahaas wax la xiriiro oo hooyadii iyo aabbaha cunuga inay isku inkiraan ama keliya aan ahayn. Tusaale, waddanka wuxuu soo maray burbur iyo dagaalo aad u fara badan, kala orodoo soo maray. Caruur aad u yaryar oo 10 jira ah, 9 jira ah ama 8 jira ah oo laga cararay, lumeen, waxyaabo fara badanaa jiraan oo maanta xaaladaas la nool ayaga laftirkooda. Marka xaalad waxay ku jiraan oo aanan wicil lagu tilmaami karin ama like ma aragtay, haddana sidii ku dhex nool dadkina ay aad ma aragtay afguriga ugu adeegsadaan. Afguriga waxyaabaha ugu xun waayo qofka in loo adeegsado oo la dhaho saasaa tahay iyo kanaa tahay, waxyaabaha ugu xun dadka in laga wacyigeliya roon. Waxaan related la xiriirinayaa oo ciwaankaas related leh case ani aan arkay. Aniga waxaan ahay dhalinyaro iskuul ka aasaasan dowladka magaalada Muqdisho, caruurta barakaca iskuul u aasaasan, halkaas wax ku baraan. Waxaan arkay ardayda inta badan markaan ku dhex jiray, la sheekaystay oo maalin walba aan waxaan waayey laba cunug oo aad active u ahaayeen. Caruurtaas waxay bilowgoodii ahaayeen caruur caseeyaal ah, magaalada soo aada, ka shaqaysto, habeenkiina ku hoyday ahaayeen. Waxaan waayey 2 asbuuc oon meesha aan ka fiirfiirinayay jiray ku maqan yihiin, waxyaabaha isdhadhahay labadaas caruurta ah. Caruurtii markaan waayey oo aan meesha aad ugu dhex raadiyey, caruurtaan wareystay, ma imaadaan iskuulkay dhaheen. Waxaan dhahay gurigooda igeeya. Gurigiiaan tagay, caruurta maxaa ku dhacaan dhahay. Hooyadii waxayba tiri cunug ka mid ah, cunug kale ayadiisa haystay, cunugoodiis waxayba tiri maba noo soo hoydo, ma imaado. Sidee ma noo soo hoyda iyo ma imaado, maxaa waa? Waa weydiiyey, waa dabagalay. Marka dambe caruur saaxiibadiisa oo laamiga isla soo aadi jireen, isla shaqaysan jireen aa laga sheegay. Waa dabagalay, waxaa laga sheegay caruurtaas in ay go and back gaariga caasiga ay raacayeen ay kusoo noqonayeen iyo lacagtay shaqaysay inaysan isku dhignaan, aysan xaafadda ku laaban karin, sidaas darteed inay shaqaystaan ay laamigooda iska joogaan. Keeskiiaan aad ugu yaabay, waa fiiriyey carruurta kale aan la hadlay. Waxaan dhahay intay joogaan, intay ka shaqaysan jireen? Taleexay ka shaqaysan jireen, marna Xamarweyne ka shaqaysan jireen. Meelihii aan ka raadiyey, waa soo dabagalay, carruurtii aan soo waday. Rafaad carruurtii riska laftarkooda oo ku tilmaamayo ama ayaga aad ugu adag tahay inaa maalin walba soo wadid. Wixii aan marka aad maalin dambaa waxaa arkay ayagoo ka shaqaysanayo Xamarweyne, meesha wasaaradda maaliyadda eedeeda aan cunug ka mid ah ku arkay. Waan wacay, waan la sheekaystay. Cunug diifaa ka muuqato, waxyar markuu shaqaysta luuquu galaa, sigaar uu soo cabaa. Habeenkii markuu hooyanayo wuxuu ku hooyanaya Xamarweyne, wuxuu ku hooyanaya wadadan dabka ku hooyanaya.
Waayahay, toobigaasna waa maraan ka hadlaynaa.
Ha, wuxuu qaadana kooladii uu qaadanaa. Marka dadka waxay u baahan tahay in before waxaan intaysan dhicin in laga wacyigeliyo dhalinyarada, dadka haystaan oo xaaladaas la noolna loo dhimriyo, lala taliyo, la dhiirigeliyo. Waa mahadsantihiin.
Aada maastahay macalinkaan siinaa. Waxaa nala joogo macalin Ciise. Dugsiyada qur-aanka waxay ka mid yihiin goobaha marar qaar faquuq uu ka dhaco oo cunuga yarka ah oo ardayga ah in ardayda kale ay dhahaan wacalaa tahay, in la colaadiyo, oo qisooyin badan oo iga soo maraa jiro. Marka bal macalin ka waran arrimaha dugsiga dhexdiisa iyo ardayda marar qaar kiisas noocaas oo kale haddii kusoo maraan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الجمع الكريم، أسعد الله ليلتكم بكل خير. إن وسلامتهن dhammaan marti sharafka iyo cid allaala ciddii sababtiisa lahayd kulankan qiimaha badan, uu ugu horeeyo walaalkayga qaaliga ah Cabdilcasiis Cabdilaahi Riyali. Maasha Allah. Su-aasha uu ii weydiiyey walaalkay haddii aan usoo laabtay jawaabteeda, aniga waxaan ahay macallin ka tirsan macallimiinta dugsiyada qur'aanka, kana soo howlgalay gobollada dalkeena qaybo ka mid ah. Iminkana waxaan machad ama madraso ku hayaa magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan ahay macallin dhiirigeliye ah, socialista ah, isla markaasna qoraa ah, jecel aalaaba inuu bulshada ku dhex jira lana wadaago wax alaala wixii markaasi waxtar u leh. Marka aniga maadaama aan ahay macallin dugsi qur'aan, maamule aan ahay, qoraana aan ahay, in badanna aan akhriyo, wax badanna aan dhegaysto, waxyaabo badan oo kala duwan oo dhacdooyin ah Dhagahaygana aysan jeclaysanayn waa la kulmaa. Alxamdulilah, horta aniga ima soo marin intaan dugsi soo haayay dhacda noocaas ah ama ilmo lagu sheegaayo macnaha bilaa aabba ah, weli lama kulmin. Laakiin mar ayaa xoogaa waxaa ii sheeg isoo martay wiil ardada ka tirsanaa xoogaa farta lagu fiiqfiiqaayo. Anigana dabagal kuma samaynin, sida ardada kale aan ula dhaqmo ayaan ula dhaqmaayey, bal waaba ka jeclaaba ardada kale. Dabagal kuma samaynin, madaxa ayaan usalaaxaayey, iskuma mashquulin, maadaama asiga uu calaf u yeeshay inaan macallin u noqdo. Marka ma takoorin, ma sii faahfaahinin oo macnaha ma sii buubuunin, dabagal iyo kuma samaynin. Ilaa qofka muslimka ah lama sameeyo macnaha cawradiisa iyo ceebtiisa raacraac laguma sameeyo, tafaqud laguma sameeyo, mana lagu raacinin. Marka taasaa ugu soo dhaweed wiilkaas hadda aan ka sheekeeyey, xilli aan ku hayay madraso meel gobol ah ayay ahayd. Qiyaas ahaan adiga waxay ahayd 2012kii ilaa 2013kii. Marka waan maqalnaa, laakiin in badan ayaa maqalnaa dad noocaas ah. Dadkana kolleyna ayay la sami yihiin, bulshada qaybaheeda kale ayay la sami yihiin. Lama takoori karo, lama faquuqi karo. Xuquuqda ay leeyihiin dadka aabbayaasha iyo hooyooyinka leh, xuquuqda ay leeyihiin mid lamid ah ayay leeyihiin. Sababtoo ah qofka waxa weeye camalkiisa ayaa deeqo, camalkiisa ayaa deeqo, dabcigiisa ayaa deeqo. Ee ma aha qofka dadka sidooda. Waxaa waaye Soomaalidu waxay sameeyaan qofka nabarka ku yaallo way ka danqiyaan. Ilaa qofka nabar ku yaallo wuxuu u baahan yahay in la dhayo, soo ma ah, oo qallajiyo la siiyo oo nabarkii sidii uu ku bogsoon lahaa laga shaqeeyo. Bal waxay sameeyaan Soomaalida qaarkood, subxaana Allah, markii ay maqlaan ama xoogaa ay tuhun ama xoogaa maqalkooda uu soo gaaro qofkan waa qof noocaas ah, waaba daba dhigtaan, toosh afar batiriqaad ah ayay ka daba qaataan. Subxaana Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi xilli waxaan joognaa aan caadi ahayn oo ceebta lagu weji dhaqdo, ceebta lagu weji dhaqdo. Waxa weeye qofka waxaa lagu qasbayaa inuu dabaq iska tuuro. Subxaana almalik aljabbaar. Marka walaalayaal, ani waxaan ahay nin horta arrimaha bulshada aad u daneeyo. Wallahi been kuu sheegi maayo, haddii tabarteyda ay ahaan lahayd dadka noocaas oo kale ah madaaris u gaaraan u samayn lahaa. Subxaan Allah, ma garatay? Wacyigelin joogtana waa u samayn lahaa, ma garatay? Xafiis ayaga u gaar ah oo arrimahooda iyo danahooda lagu daryeelana waa u samayn lahaa. Marka walaalayaal, waxa weeye looma baahno, waxa weeye meel bugto waa la dhayaa maahine lama faqfaqo. Tixsiga waxaa la yidhi nabarka wuxuu ku degaa ama jirka wuxuu ugu degaa meesha nabarka uu ku yaallo. Yaa marka ma aha inaan noqono tixsi oo kale. Tixsiga wuxuu raadiyaa wax uraayo iyo meel oo nabar ku yaallo ayuu rabaa inuu faqfaqo, laakiin tixsiga sidiisa meel oo carfaysa ma rabo. Soomaalida marka waxay badanaa waxay ka shaqaysaa inay cuyuubta dadka ay raacraacdo oo dadka ay fadeexeeyaan, waxna uma taraayaan. Qofkii marka heer wuxuu gaarayaa xaafaddii uu ka guuroba markii la yidhaahdo qof noocaas ayaa tahay, aabba ma lihid, kan waaye, reer quracaa tahay, reer qansaxaa tahay, kiikalowaa tahay. Waxaa dhacaysa at least ama ugu dambayntii at last waxaa dhacayso qofkii in lagu ijbaariyo inuu xaafadda iskaga guuro, iskuulka iskaga hayaamo, jaamacadda iskaga baxa, ma garanaysaa, suuqii uu joogay, mahradii uu iska xero, because maxaa yeelay qofkan waxaa waaye wejigabax ayaa ku dhacay. Waxa weeye magaaladii ayaa waxaa loo geliyey warar uusan jeclaysanin. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa dadka noocaas oo kale ah inay u nasteexeeyaan, ay soo dhowaystaan, ay daryeelaan, ay madaxa korkiisa ay saaraan, waayo ayaga dembi ma laha, dembi ma laha, sababtoo ayaga ma dooranin. Waxa weeye waa qadar Allah ku dhacday. Marka ma aha marka dadka noocaas in bulshada laga dhex saaro oo laga dhigo ee tuka cambaarle oo kale. Subxaan Allah. Marka waxa weeye waa in la soo dhoweeyaa, waa dad muslimiin ah, waa dad Soomaali ah. Marka waad mahadsantihi, jazaakum Allahu khayran.
Waa mahadsan tahay. Waxaa waaye wadaadka wax badan uu og yahay, marka macalinka taasaa keenaysa inuu qiiroodo. Macalin, waa mahadsan tahay, waana arrin muhiimaddeeda leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Silver oo hoolkan maanta aan ku qabanayno amba caawa doodda aan ku qabanayno na siiyey, weliba si shuruud la'aana.
Oo markaan u sheegnay topiga iyo doodda aan qabanayno gacan naga siiyey. Gabadhaasaan siinay, adoog siinay, gabadhaasaan siinaynaa. Bal noqo gabadhii ugu dambeysay ee dhanka shakhsiyaadka hadlay munaasabadan doodda kobac. Dooddan waxaan ugu magac darnay kobaca bulshada. Mar walba waxyaabaha kobaca bulshadaan rabnaa inaan kusoo qaadano. Hay, soo dhowo, magacaaga iyo halka ka socoto.
Bismillaah, magacayga waa Nasre Ciise Ibraahim. Waxaan ka socdaa, waxaan ahay arday jaamacad dhigato oo ka socota SIU. Waxaan bartaa social worker, arrimaha bulshada aan bartaa. Waxaan rabaa inaan macnaha bulshada dhibaatooyin aad u fara badana ka jirto. Bulshadeenana waxayna u badan yihiin dad aan macnaha aan macnaha oo ka tagay naxariistii dhamaa ka tagtay ee hadda u badan tahay dadkii bulshadii dhexdeedii, oo qofkii maanta oo dhibaato gaar aan u daqnanaynin. Oo waxaa jirtay kees dhacay oo ah in gabar oo markaas oo ilmo u joogaan waxay isku dhaceen ninkeeda isku dhaceen. Ninkii marka wuu furay. Markuu furay, gabadhii way kala tageen. Gabadhii marka waxaa jirtay inay qabtay macnaha dilanka, macnaha ilmaha markii uurka caloosha ku qaaday oo ilmo dilmaya jiro. So 2 sano markii joogtay waxaa ilmihi marka ilmihi gadaal kasoo fiicnaaday oo ilmihii waxaa jir oo dib oo macnaha oo uur markaas ay soo qaaday. So ninkii ugu laabatay waxay dhahday, "Uur ayaan kuu leeyahay." Ninkii marka wuu inkiray oo aniga uur ima lihidid xilligan kabacdin macnaha ma sugeen macnaha inaa ilmo aad dhashid. Macnaha gabadhii way ku dhibtootay. Markay ku dhibtootay, familkii gaartay, familkii xataa way ku dacaayadeeyeen oo way gabadhii dhibaatay u geysteen. Ayada familkeedii iyo isaga familkiisiiba dhibaatay u geysteen. Gabadhii waxay gaartay inay ka tagto macnaha oo ka guurto gurigii dhammaa, ay ka guurto macal ilmaheedii ay kaxaysato. Gabadhii marka way xanuunsatay, waa qof xaamila. Qof xaamila markuu yahay dhibaato walbana oo aad u macnaha u nugul yahay. So gabadhii way baxday, guriga dariskay aaday oo ma heleynin cunno ee maanta ee wax ka cunto maysa heleynin, daryeel caafimaadna maysa helin, bulshadiina macnaha oo garab istaaga oo ma saboortar gareena oo way geesay ka dacaayadeynayeen. So markii gabadhii waxay noqotay macnaha inay bilo dhammaysato. Gabadhii way dhashay. Markay dhashay isbitaala loo qaaday, dad qaar ka mid a u qaadeen oo macnaha caawiyey. Gabadhii waxay noqotay inay macnaha stress ku furmo oo waxay inay ka fikirtay noqotay oo problemyo aad u fara badan aa bulshadii kasoo gaartay. Gabadhii waxay gaartay inay ku geeriyooto ee dhimato oo dhibaatadii macnaha oo loo geystay darteedii iyo dadkiisa u dayaceen macnaha dhibaatadaas ay ku geeriyooto. Kadib waxaa soo laabtay ninkii uu qabay oo macnaha furay aa soo laabtay. Markuu soo laabtay wuxuu yidhi, "Ilmahaygaan kaxaysanaa, cunugaan anaa dhal, anaa kaxaysanaa," uu dhahay. Cunugii markii hore uu dayacayay. So marka waxaan weydiin rabaa marka maamadeena, waxaan ku weydiin rabaa qofkaas macnaha soo laabtay dembi nuucee macnaha uu dadkii ka galay, diintiina macnaha oo macnaha uu isagana ka galay. Waxaa marka bulshadeena dhibaatada haysataa waxay tahay is aaminaad maba jirto, wixiina ma dabagelayaan. So mahmaayo way samaystaan oo waxay leeyihiin intaada falin ka fiirso. Mahmaadaas mana ku dhaqmaan, mana ku dhaqmaan. Marka bulshadeena marka waxay u baahan tahay wacyigelin badan in oo dadkii bulshadii la dhex galo, ayna iska warqabaan meelaha oo TV-yada iyo social mediaha badanaa in laga wacyigeliyo, wax walbana laga sabtogareeyo oo dadkii wixii aaminsan yihiin laga saaro, wax fiican lagu guro. Meel walba aa aragtid, comment kasta aa aragtidna wax xun lay sameeyayaan, wax fiican waaba ku yar yihiinba dadkii. So taasaan bogaadinayaa inaa su-aasheeda naga jawaabtana rajeyna insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekadaas waa sheeko aada u xanuun badan oo maxay ahayd wayna dhacdaa. Horta fuqahada waxay ka hadleen uurka, waqtiga ugu yar oo uur lagu dhali karo iyo waqtiga ugu badan oo la sidi karo, intaba way ka hadleen. Waqtiga ugu yar oo uur la wadi karo fuqahada waxay isku raacday inuu yahay 6 bilood, sida waagii Cumar ibnulkhadaaba dhacday oo gabar uur laheedaa 6 bilood ku dhashay. Markaasuu ninkeeda intuu soo dacwoodo wuxuu yidhi, "Cunugan aniga ma dhalin, gabadhaan horey uur u lahayd." Markii arrintoodii la kala bixin waayey kadib, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu isagaa ka hadlay oo wuxuu yidhi, gabadhan cunugan ninkaana u xukuman yahay 6 biloodba hadduu gaaray. Wuxuuna usoo qaatay oo ka qiyaas qaatay aayaddii ahayd cunuga waxaa la nuujinayaa xowleyni kaamileyn iyo muxuu ahaayey Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran haddii la dhaho oo xowleyn kaamileyn laga gooyo, 30 waxaa ka jaraysaa 24 bilood, maxaa soo haraayo? 6 biloodaa soo harayso. 6daas bilood cunug waa lagu dhali karaa uu dhahay. Sidii aana ninkii loo haleeshiyey. Marka fuqahada meeshaas waxay ka qaateen in 6 bilood hooyada hadday ku dhasho uu ninkaas lahaanayo oo aanan wax kale loo raadinayn. Fuqahada waxaa kale isku khilaafeen marka inta badan, inta ugu badan oo uurka la sidi karo. Uurka marka hore haddii ninkan lagu ogaa oo inay gabadhan uur leedahay uu ogaa, waxay leeyihiin ilaa 2 sano gabadhaas uur way wadi kartaa, lianna cilladaa imaan karaan, cillada caafimaadaa imaan karo, oo waxaa laga yaabaa inay markasta ilmihii ay intay soo neefsadaan ee haddana dib bilahoodii ay ugu noqdaan. Marka waxay leeyihiin cunuga marka horeba haddii la ogaa inay ninka u leedahay, ilaa iyo waqtigaas cunugii ku dhasho asagaa iska leh. Marka horta maxay aheeday, taasay soo dhexgeli doontaa. Laakiinse waxaa dareemaysaa ninka laftirkiisa waxaa laga yaabaa inuu gabadha ku dhibaayay, markii ay dhimatay kadib ilmihii wuu qaatay. Mararka qaar madax adeeg iyo qofkan maxay aheeday ku riix iyo ku dhib darteeda ah waxaa loo galaa dembiyo waaweyn oo laga yaabo qofkii dembiga, micnaha qofkii la dhibaayay ma ahane, qofkii kaleeto dembiga u sii gudbaya. Marka waa arrin aad u culus waaye, laakiinse haddii la weydiin lahaa fuqahada way sheegi lahaayeen culummada, waana waxaana la dhihi lahaa isagaa la haleeshin lahaa, laakiinse ma dhicin. Inaan dhinac diiniyan waa laga hadlay, dhinaca bulshadana inaan ayadana taabanno. Horta sideedaba mashaakil markuu yimaado diintan mar horeetay xal u samaysay. Waxaa kaleeto ayadana jirto waaqica aan ku noolnahay iyo inaan la soconnana ayada laftirkeeda diintay ka mid tahay. Qofka meesha uu ku nool yahay hadduusan ka warqabin wax badan ma sheegi karo. Dhibaatada hadda laga hadlayo oo dhan waa wax taagan oo jiro oo dad waaweyn iyo ilmo yaryarba hadda ay taxiyo u yihiin oo culayska uu haysto. Marka koowaad waxaan rabaa zinada marka laga hadlaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Faaxisho waaye ka sokay, haddana waxay sii tahay saa'a sabiila. Fiiri, waddadeeda way sii dheertahay, waana wadda xun. Ma aha labadii zinayste keliya wax ku ekaanayo ma aha, waxyaabo badanaa ka sii dhalanayo oo hadda waxyaabahana haysta ah oo dhibaatada ah. Hooyadii aabbaha dhibaatada geysta keliya haddii uu dhibkan ayaga keliya qabsan lahaa abaalkoodu ahaan lahaa, laakiinse ilmihii meesha ka dhashay iyo ilmahaas bulshada ay ku dhex nool yihiin xanuunkiisa xanuun yar ma aha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ha zinaysanina ma dhihina, ha u dhowaanina. Wax alle iyo wixii zinadaas keeni kara ka agdheeraada. Shayga ha u dhowaan markii lagu dhaha khatartiisu way badan tahay. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan iftiimiyo diinta islaamka markii maqaasideeda laga hadlaayo. Maqaasida daruuriyaadka shanta ah waxaa ku jiro xifdu nasab ama xifdu nasli, in nasligii iyo faracii iyo maxay ahayd nasabkii la dhowro. Waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta ee u soo degtay ay ka mid tahay, oo xifdu nafsigay la mid tahay. Muxuu ahaayey middan oo maxay aheeday mashaakilkan haddana haysto, ayadoo maqaasidii iyo la fiirinayo masaalixda la miisaamayo oo miisaan almasaalix la saarayo, culummada waxay dhahaan oo mucaasiriinta ah, yaa dhib badan cunugan aabbihiisa la yaqaano laakiin sharci darrada aan ku dhalan, inaan dhahno aabbihiisa lama haleeshinaayo iyo inaan dhahno aabbihiisa ha loogu magac taro, kee maslaxada u dhow? Waa la ogyahay aabbahan inuu dhalay, xaqiiqo waaye, laakiinse si xirag ah kuma dhalan. Annagoo aqwaashii culummada qaar ka mida qaadanayno oo taabiciintii ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin maslaxada iyo caqliga waaqica iyo cunugan ma'aalkiisa iyo meesha uu ku dhammaanayo markii la fiiriyo, waxaa u dhow in aabbihiisa la haleeshiyo. Waxayna soo daliishadaan xadiiskii nabiga sal allahu alay wasalam uu ka sheekeeyey qisadii Jureej. Jureej ninkii la dhahayo oo reer Bani Israa'iil ahaa, nabiga qisadiisuu ka sheekeeyey. Wuxuu ahaa nin, haddaa ii ogolaatid wax yar, nin waxaa jiray oo caabid ah Oo Jureej la dhihi jiray oo meel yaroo sawmacadaa u dhisnaa oo maxay aheeday hadda aan dhahno kaleeto mawlac oo kale ayaa u dhisnaa, meeshaasuu ku cibaadaysan jiray. Naag ka mid ah reer Bani Israa'iil oo dadka xuxumaa ah ayaa waxay tiri ninkaanaan fidnaynaya. Ninkii u timid inay fidnaysay isku dayday, way mari weyse, way isaga tagtay. Markay isaga tagtay ayaa waxaa dhacay marka waxay u tagtay nin geel maxay aheeday xoolo jira ah oo raaci ah. Ninkii ay isu dhiibtay, uuray soo yeelatay. Kadib markay dhashay waxay tiri cunugan waxaa iga dhalay Jureej. Dadkii oo dhanaa intay kusoo xoomeen ay meeshii ka burburiyeen mawlicii, waxay dhaheen annagaa beenbeen noogu cibaadaysataa, gabdhihii xumaayo oo maxay aheeday ayaad ilmo ka dhashay saan waaye. Wuxuu yidhi waxa la igu haysta ma garanayo, ha la ii keeno cunug yaraa, ha la ii keeno. Yidhi cunugii oo dhabta saartay, cunugii oo intuu caloosha ka duray oo wuxuu ku yidhi waryaa aabbahayaa waay. Markaasuu cunuga wuxuu yidhi hebel oo raaciga ah waa aabbahay. Waa cunug yaroo markaas dhashay. Mucjizada macnaha oo maxay ahayd reer Bani Israa'iil ay ka mid ahayd ilmaha yaryar oo hadlo kaasaa ka mid ahaa. Muxuu ahaayey waxay leeyihiin cunugaas Ilaaha ka hadashiiyey oo wax caadiya maaha cunug yar inuu hadlo, wuxuuna sheegay aabbihiis. Taas waxay daliil u tahay qofka hadduusan sharci ku dhalin xataa inuu aabbihii dhalay aabbihiisa yahay. Culummada meeshaasay daliil usoo qaadanaysaa in la haleeshin karo qofka hadduusan sharci ku dhalin. Taas horta waa mid oo maxay ahaydee waxyaabaha qalbiga ku qaboojisanayno ayay ka mid tahay. Inkastoo Imaam Shaafici uu meel adag ka istaagay oo xataa aaminsan yahay in cunugaas uu dhalay uu guursan karo, gabadhii uu sharci darrada ku dhalay uu guursan karo, aysan is-sheegan karin. Iyadana ictibaarkeeday leedahay. Mas'aladan ah bulshada dhibaatada ku soo noqonayso caruurta aan aabbaha lahayn haddii la dayaco ama nafsiyaadka, horta dayac waxaaba ugu filanbo xanuunka nafsiga oo haayo, oo laga yaabo in si qurux badan cid usoo korisay intuu u tago haddana cudurka iyo xanuunka uu dareemayo wax annaga aan fahmi karno ma ahan. Muxuu ahay aaday u culus tahay. Waxaana inta badan dhacdo haddii si qaldan looga faa'iidaysto oo cunugaas waxyaaba hadda aan sheegayno oo kale, hadallada xunxun oo kale aan ugu yeerno ama aan si u faquuqno ama aan u aragno qof aanan xuquuqda dadka kale leeyihiin aanan lahayn oo kale ee aan u aragno, waxaa dhalanayso ina mashaakil badan oo bulshada dhexdeeda uu kula soo laabto oo dhibaato badan ay dhinacaas ka timaado. Marka nafsiyan iyo dhinac kasta in loo daaweeyo mudan yahay. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ah waa walaalo, isma dulmiyaan, isma xaqiraan, isma hoojiyaan. Waa sifaadka mu'miniinta ay leeyihiin ay ka mid tahay. Waxaa kaleeto oo meesha ka cad inaan maxay aheeday aayadda Qur'aanka waxaa ku jirtay walaa tanaabazuu bilalqaab, ereyada xunxun oo maxay aheeda naaneysyada xunxun ha isugu yeerina. Maxaa u malaynaya qof walaalkaa ah oo aanan wax dembi ah gelin inaan wecel dhahno, kadibna aan naftiisa ku reebno xanuun laga yaabo inuu ebadkiisa la noolaado? Taas waxay maxay aheedee waa khatarteeda ay leedahay, diintana ma ogolo. Laa yasqar qowman min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Waxaa laga yaabaa waxay shaqaysteen inayba naga khayr badan yihiin. Marka taasna in loogu calool qabooji way fiicnaan lahayd oo maxay ahayd dadkan kale ay la siman yihiin janno iyo naar, waxay ula siman yihiin dadka camalkooda. Qofkii nasab camalkiisa uu dib dhigayna nasabkiisa ma hormariyo, ciduu raba ha ahaado. Nasab laguma galo janno, camalaa janno lagu galaa, waana loo siman yahay. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Waa jeclaan lahayn dood inaan sii wadno. Dood markay saanoo tahay lagama dhergo, dhammaamayso, lagumana soo koobi karo saacad, 2 saac. Muddadana la siiyey muddo ka badan aan hoolka qaadanay. Sidaa daraaddeed doodan iyo doodo lamid a insha Allah waan sii wadi doonaa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina ardayda jaamacadaha ka socday oo haba ugu badnaadaan labada jaamacad ee SIU iyo Muqdisho. Aadaad mahadsantihiin. Sidoo kaleete suxufiyiin aan ugula sugan hoolka iyo weliba dad kale oo macallimiin ah, dhakhaatiir, culimaa uddiin. Waxaana dhanka panelka noo joogay Sheekh Somow oo culimaa uddiinka Soomaaliyeed ee magacale ka mid ah iyo Ustaad Hibo Xaaji oo ayadana markaasi xataa su-aalaha diiniga intooda badan aad moodo inay nooga jawaabtay. Waxaa sidoo kale nagula sugan Doctoressa Nasro oo aad wada taqaanaan, islamarkaana wax badan arrimahan kala socotay. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Ugu dambeyn waan soo xirinaynaa munaasabadeenna. Su-aalaha iyo wax walba oo aan weydiinana kolley waxay ahayd fahankeenna maanta kadib, laakiin waxaa la rabaa waxay fahamkaaga ahaa haddii si diiniya lagaaga jawaabay Oo lagu sheegay waxaa ka dhalan karo dembigaa ka dhalan karo. Qofku waxaa la yidhahdaa wax walba uu sameeyo haddii uusan ogeyn dembi inay yihiin qiiluu leeyahay, laakiin hadduu og yahay waa ka cadaab badan tahay. Sidaa daraaddeed intaa ayaan jeclahay kulankaa inaan kusoo gabagabeeyo. Kobac TV iyo dhammaanba qaybihii nagala qayb galna waa mahadsan yihiin. Inta aan dib u kulmayno, subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.